بسم الله الرحمن الرحيم.
الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة، الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة.
يا ابن الإسلام سر أنت المقدام، يا ابن الإسلام سر أنت المقدام.
هيا. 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 الإسلام يئن جريحا في أرض فلسطين،
الإسلام يئن ينادي أين صلاح الدين.
الإسلام يئن جريحا في أرض فلسطين، الإسلام يئن ينادي أين صلاح الدين.
فإلى الميدان سر أنت المقدام، فإلى الميدان سر أنت المقدام.
هيا. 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 الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة، الإسلام ديني ديني خير الديانات، الإسلام دين دين يبعث الحياة.
يا ابن الإسلام سر أنت المقدام، يا ابن الإسلام سر أنت المقدام.
هيا. هيا. هيا.
قم فالدنيا ترنو ظمأ لضياء عينيك، ودموع الأقصى تستنجد فاعلنها لبيك.
قم فالدنيا ترنو ظمأ لضياء عينيك، ودموع الأقصى تستنجد فاعلنها لبيك.
فإلى الميدان سر أنت المقدام، فإلى الميدان سر.
هيا. هيا. هيا.
الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan soo gaadhnay wakhtigii muxaadarada. Muxaadaradu caawa waxay ku saabsan tahay alxayaatu fi lgurba, nolosha qurbaha lagaga nool yahay sida ay noqonayso. Muxaadaradu in sha Allahu tacaala waxay u socon doontaa nadwadu sidan soo socota. Waxaa ka qayb qaadanaya Sheekh Maxamed Idriis Axmed, jazaahu Allahu khayran. Waxaa ku xigi doona, maxaan ku dhahdaa, fadiilata alakh Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Sheekh Maxamed Idriis marka hore 20 daqiiquu mowduuca ka hadli doonaa, qaybtiisa dambena waxaa qaadan doona 20 daqiiqo Sheekh Maxamed. Intaa marka ay dhacdo ayaan insha Allahu tacaala u gudbi doonaa as'ilada iyo wixii ku saabsan mowduuc iyo culimmada nasteexe ee looga baahan yahay. Waxaanu mar labaad inan xusuusinaynaa mu'tamarka khatinkiisii habeen dambe culimmada saddexduba insha Allahu tacaala oo wasaayaad ah inay kaga wada qayb qaadan doonaan masaajidkan isaga ah. Marka ha la isgaadhsiiyo. Waxaan hadda ku soo dhoweynaynaa mowduuca si uu u bilaabo fadiilata Sheekh Maxamed Idriis, falyatafadal mashkuuran wajazaahu Allahu khayran.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، إلهي سبحانه وتعالى ayaan ugu mahadinaynaa. Allah subxaanahu wa tacaala isugu keenkeenay masjidkan barakaysan, masjid Alimaam Shaafici ee magaalada Johannesburg. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu kulankeenna ka dhigo kulan barakaysan, Allana subxaana wa tacaala naxariistiisa iyo sakiinadiisa kusoo dejiyo, nagana dhigo kuwa hadalka dhegaysta kiisa wanaagsanna raaca, aladiina yastamicuuna alqowla fayatabicuuna axsanah, ulaa'ika aladiina hadaahum Allah wa ulaa'ika hum ulul albaab. Mowduucu waxaa la yidhi, walaalayaal, waa nolosha qurbaha. Nolosha qurbaha bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa sidiisaba adduunkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laba tiir oo uu ku noolaado adduunkan macaashkiisa. Labadaas oo Qur'aanka haddii aynu eegno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay bani aadamka inuu ku galladaysto oo uu siiyo. Haddii ay labadaas arrin haystaanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisa uu dhammaystiray adduunyadan nolosheeda. Waxaa looga baahan yahay marka Inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray oo ah cibaadadiisa ay raacaan oo Rabbi subxaanahu wa tacaala ay u cibaadaystaan. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu noo sheegay labadaas arrin inay yihiin nabadgelyada iyo maciishadda nolosha. Bani aadamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunkan hadduu keenay, marka uu horreysa wuxuu u baahan yahay nabadgelyo. Hadduu cabsi ku jiro nolol ma noolaan karo, wuxuu ku jirayaa cabsi. Hadduu ammaanka helo oo nabadgelyada uu helo kuma filna, wuxuu u baahan yahay nolol inuu helo oo ay ugu horreyso dhuunta wuxuu mariyo iyo adduunkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka u abuuray inuu noqdo khaliifa, dhulkan inuu camiro. Marka wuxuu u baahan yahay noloshii iyo asbaabtii uu camiraaddii adduunkan kaga qayb qaadan lahaa. Wuxuu u samaysan yahay adduunkan inuu wax ka camiro, inuu ka shaqeeyo, inuu nolol abuuro, inuu beec mushtaro, inuu wax beero, inuu badda maro, berriga maro, meel walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sakhiray xoolo iyo dhul iyo bad intaba inuu ka shaqeeyo bini aadam. Markala noloshiina wuu u baahan yahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala meelo badan buu ku ishaaray Alle subxaanahu wa tacaala Qur'aanka kariimka ah. Waxaa ka mid ah wadaraba allahu mathala qaryatan kaanat aaminatan mutma'inatan ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaanin, min kulli makaan. Waan u jeednaa waxa weeye xaggii ammaanka, aaminatan mutma'ina, nabadgelyo wey, ya'tiiha risquha ragadan min kulli makaan. Xaggii noloshana maciishad yacni debecsan oo wanaagsan oo sahlan buu Ilaahaysi. Waxaa ka mid ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay laqad kaana lisaba'in fii maskanihim aaya jannataani can yamiinin wa shimaal kuluu min risqi rabbikum washkuruu lahu baldatun tayibatun wa rabbun ghafuur. Halkaas waa arsaaqdii Ilaahay subxana wa tacaala, jannooyin buu togoodii iyo meeshay deganaayeen labada dhinacba Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waray oo wax walba oo khayra oo nicmo ah ay daadsan tahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku irsaaqay. Xagga amnigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi wajacalnaa baynahum wa bayna alqura alatii baarakna fiiha, yacni reer Saba qoryooyinkooda iyo meeshay deganaayeen iyo Bayt almaqdis, wa bayna alqura alatii baarakna fiiha quran daahiratan wajacalna waqadarna fiiha asayr siiruu fiiha layaaliya wa ayaaman aaminiin laa takhaafuuna shay, waxba idinaan ka baqayn. Ayay Saba ilaa iyo Falastiin u kala socdaan iyaga oo aan sahay xataa qaadanayn. Ilaahay subxana dhulka dhan aaminna uga dhigay, maciishad iyo arsaaqna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dejiyey. Maxay ku sameeyeen? Way ku kufriyeen. Faacraduu faarsalnaa calayhim sayla alcarimi wabadalnaahum bijannatayhim jannatayni dawaatay ukulin khamtin waahlin washayin min sidrin qaliil dalika jazaynaahum bima kafaruu wahal nujaazii ila alkafuur. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu dadka nicmada ku kufriya saasaa loogu abaalgudaa-o waa laga diiraa nicmada. Xaggii amnigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ka qaaday oo adduunka o dhan buu ku kala firdhiyey, dhulkoodii way ka baxeen. Wamazaqnaahum kula mumazaq ina fii dalika laaayaatin likulli sabaarin shakuur. Ilaahay reer Quraysh wuxuu yidhi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi awalam yarow annaa jacalnaa xaraman aaminan, waa amnigii nabadgelyadii yujbaa ilayhi hamaraatu kuli shayin risqan min ladunna walaakina akarahum laa yaclamuun. Ilaahay subxaanahu wa tacala labadii arrin buu xusaya bani aadamka noloshiisu adduunkan qawaamkeeda way. Saas darteed nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiiska laga wariyo ah man baata aaminan fii sirbihi, man baata aaminan fii sirbihi, nabadgelyo gurigiisii iyo noloshiisii iyo meeshuu deganaa ku jooga, nabadgelyo ku jooga, mucaafan fii badanihi, badankiisuna u caafimaad qabo, cindahu quutu yowmihi, xaggii quudka, cindahu quutu yowmihi fakaannamaa xiizat lahu dunya, adduunyo dhan wax kama maqna qofkaas. Wuxuu u baahan yahay inuu marka Ilaahay subxaanahu wa tacala u caabudo. Liilaafi qurayshin iilaafihim rixlata ashitaa'i wasayf falyacbuduu raba hada albeyt aladii acamahum min juuc wa aamanahum min khawf. Nabadgelyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax cabsiyaha wuu ka dhowray, Allana subxaanahu wa tacaala wuxuu siiyey acamahum min juuc.
Noloshiina Ilaahay subxaana wa tacala uguna yasiray. Taas horta waa qodobka hore oo loo baahan yahay inaynu ogaano. Bani aadamku adduunkan labadaas weeye qawaamkiisu, waxaana laga rabaa Ilaahay subxana wa tacala inuu ku caabudo, Rabbi subxaanahu wa tacala ugu tawxiidsado, si uu adduunka iyo aakhiraba noloshiisu ay u wanaagsanaato. Taas waa qodob. Qodobka labaad, dhulka oo dadka laga saaro dhulkooda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala bani aadamka cidba meel buu dejiyey, dhulkaasuu dejiyey, dhulkoo dhanna isagaa iska leh Rabbi subxaanahu wa tacaala, cidduu doonuna dhaxal siiya. Ina alarda lilahi yuurisuha man yashaau min cibaadi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Dhulka Ilaahay baa wada leh, laakiin haddana qolaba meel buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dejiyey, ummadba meel buu ku furay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dhulka ay degan yihiin iyo iyaga dadka meeshaas ku beerma oo ku dhasha waxaa ka dhexeeya yacni xiriir baa ka dhexeeya. Xiriirkaas waxa weeye inay meeshaa jecel yihiin. Yani walidaalika ayaa la yahaa masqatu ra'sihi, insaanka meesha madaxiisa ku soo dhacay marka hooyadiis uurkeeda ka soo baxay, meeshuu madaxa la helay oo dhulka ugu horreeyey waa meesha uu adduunka yacni uga jecel yahay oo ugu horrayso oo uu ku dhasho oo uu ku barbaaro. Saas hadday tahay, bani aadamku meesha uu ku dhashay waa shay fitra ah oo dabiico ah inuu jecel yahay, inuu ammaan ku yahay, inuu tahay meel uu degan yahay. Ka bixitaankeeda uu ka baxo hariib baa la yahaa, marka qurbu gelayaa. Arrinkaa isaga ah, qofku inuu dhulkiisa ka baxo arrin aad u adag wey. Ama ha ka baxo isagu oo si tawcan ha uga baxo, ama ha laga saaro oo xoog iyo khasab ha lagaga bixiyo iyo dhibaato ha lagaga saaro. Labaduba waa arrin shadiid ah oo dhib badan. Ilaahayna Qur'aanka wuu ku xusay, Qur'aanka Ilahay subxana wa tacala wuu ku xusay. Marka shiddadiisa iyo dhibaatadiisa qofku dhulkiisa inuu ka baxo, marna waa ma'juur oo isagu marka uu arrinkaa u sameeyo Ilaahay dartiis oo dhulkiisii uga baxo Ilaahay dartiis, waa arrinka lagu magacaabo hijrada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waajibiyo oo waajibna meeshii aan Ilaahay lagu caabudahayn inuu qof ka tago oo meesha Ilaahay lagu caabudayo aado. Saas darteed bay hijrada darajadeedu iyo ajarkeedu aad iyo aad u weyn, oo jihaadka iyo yani ay la siman tahay yani acmaasha aadka u waaweyn oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qofka ugu abaalgudo. Maxaa dhacay? Qofku dhulkiisi uu jeclaa, deganaa, qaraabadiisa ahayd, maalkiisa ahaa, gurigiisa buu ka baxaya Ilaahay dartiis. Marka laga saaro oo laga bixiyana waa cuquubo weyn. Bal aayaad Ilaahay subxana wa tacala haddaan fiirino suu Ilaahay u xusay dhulka bixitaankiisa, Alle subxaanahu wa tacaala ummadihii hore xataa uu ka sheekeeyey, reer Bani Israa'iil Ilaahay subxana wa tacala wuxuu yidhi: waid akhadna miithaaqakum laa tasfikuuna dimaa'akum walaa tukhrijuuna anfusakum min diyaarikum ثuma aqrartum waantum tashhaduun ثuma antum haa'ulaa'i taqtuluuna anfusakum watukhrijuuna fariiqa minkum min diyaarihim tadaaharuuna calayhim bilإثmi walcudwaan wain ya'tuukum usaara tufaaduuhum wahuwa muxaramun calaykum ikhraajuhum afatu'minuuna bibacdi alkitaabi watakfuruuna bibacdin. Waxay ka hadlaysaa aayaduhu inay isdileen, Ilaahay inuu u diiday inay dhulkooda iska bixiyaan, inuu Ilaahay subxana wa tacaala ka xarimay, intana ay sameeyeen. Ilahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay addoommadiisa mu'miniinta ay hijrooday marka uu jecel yahay dhulkoodii laga saaray: faaladiina haajaruu waukhrijuu min diyaarihim wauuduu fii sabiilii waqaataluu waqutiluu laukafirana canhum sayi'aatihim walaudkhilannahum jannaatin tajri. Maxaa dhacay? Dhulkoodii baa Ilaahay dartiis looga saaray oo ay uga baxeen. Maxaa dhacay? Kamayan tegi lahayn dhulkooda haddii aan amar Ilaahay subxaana wa tacaala oo hijra ayan ahayn ama dulmi looga saarin oo dhulkooda dulmi lagaga bixin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu xus. Ilahay subxana wa tacala: laa yanhaakum Allahu can aladiina lam yuqaatiluukum fi ddiini walam yukhrijuukum min diyaarikum an tabaruuhum watuqsiduu ilayhim. Haddaan dhulka idinka saarin dhulkiinnii xoog iyo khasab iyo jujuub. Idan marka waxaan uga dan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka dadku ay degan yihiin waxaa weeye nicmo weeye inay deganaadaan, amnina ku helaan, maciishadna ku helaan. Waxa weeye adduunka nicmadiisa Ilaahay uu u dhammaystiray. Waxay u baahan yihiin iimaan. Ka bixitaankeeduna waa dhibaato iyo qurbo. Walidaalika muhaajiriintu markii ay Madiine yimaadeen, Ilaahay subxaana wa tacala axkaam cusub buu u dejiyey oo dadkii walaalahooda ahaa ay u yimaadeen inay xoolihii la qaybsadaan, dhulkii la qaybsadaan, beerihii la qaybsadaan, walaaltinimo xataa ay isdhaxlaan qaybtii hore oo maaragtay sanadihii hore, ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu arrinkaa xukunkiisa nasakhay oo ay noqotay qaraabada iyo raximka dhaxalku. Laakiin markii hore wax walba way la wadaagayeen. Maxaa yeele qofkan qariibka ah wuxuu u baahan yahay deegaanayn buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay reer, Wuxuu u baahan yahay guri, wuxuu u baahan yahay degsiimo, wuxuu u baahan yahay istiqraar iyo deganaan. Taasu marka waxa weeye arrin dabiici ah oo loo baahan yahay inaynu maskaxda ku hayno. Arrin nafta ku adag weeye oo dhibaato badan. Haddii qurbaha la yimaado, qurbahan haddaynu nolosheenna eegno, innagana nolol cusub buu qofku noqonaya. Xaggii dhaqaalaha nolol cusub buu ka qaadanaya, xaggii deegaanka nolol cusub buu ka qaadanaya. Dhulkaaga marka aad joogto iqaamad kuma fikirto, kuma fikirto residency permit, kuma fikirto work permit, kuma fikirto maxaan kuu sheegaa basaboor xaggee ka raadsataa, kuma fikirto xaggee ka raadisaa waraaqa aad maaragtay dalka ku joog. Saad yacni dalka u deganaan lahayd laftigeedii ayaa waxay kugu tahay kurbo iyo mushkilo iyo dhibaato. Laakiin markuu qofku dhulkiisa degan yahay oo dalkiisa uu joogo, hamigaas waa ka maqan yahay, ma hayo hamigaas. Waxyaalaha nolosheenna marka isbeddelka ku samaynaysa bay ka mid tahay. Xaggii dhaqaalaha waxaad u baratay dhulkaagii, waxaad u baratay macaashkaagii, waxaad u baratay dhulkaad ka shaqaysanaysay. Waxay noqonaysaa nolol cusub, qawaaniin cusub leh, nidaam cusub leh, dad cusub leh, adduun cusub oo aad la dhaqmayso ayay noqonaysaa. Taasuna waxa weeye nolol cusub oo kugu soo baxaysa. Waxaa kaloo kugu soo baxaya dadka aad u imanayso oo yacni dad ama cadow ku ah ama ghariib kugu ah ama ku necab oo ku guulguulaya, oo qofka ghariibka ah yacni la ximinayo, layska dhowrayo, layska ilaalinayo. Arrimahaasoo dhani waxay ka mid yihiin caqabaadka. Waxaa intaa ka daran inta uu dhib qofku u soo marayo. Yacni hadda markaynu tasawurno qof kasta oo dhulkan yimi, say dadku u badan yihiin, waxay soo maraan dhibaatooyin aad u fara badan inta ay soo gaarin dhulkan qurbaha. Qurbo kaley soo maraan, qurbo ka qurbo. Dadka qaarkiis waxay igu yidhahdeen oo aan Yurub ku arkay, 18 waddan baan ka soo gudbay intaan soo gaaro Ingiriis ama aan soo gaaro Switzerland ama aan soo gaaro Yurub meel ka mida. 18 waddan ayaan soo maray oo qaarkood laygu xiray, qaarkood rafaad aan ku soo arkay, qaarkood intaasoo sano aan xabsiyada ku jiray. Maxaa yeelay qofku waa ghariib, cid ma laha, dad ma laha, qurbuu maraya, cadow buu dhex jeexaya. Waxaa weeye nooc marka ka mid ah cadaabka iyo dhibaatada ka mida weeye qofku qurbaha inuu maro. Waxaan usoo wax yar ka oranayaa marka haddaan intaa ka muujiyo dhibaatada ay qurbuhu leedahay, anoo u muujinaya qofku dalkiisa iyo dadkiisa iyo meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku beeray adduunka inay tahay meesha Ilaahay subxaanahu wa tacaala noloshiisa ugu wanaagsan uu ku heli karo, loona baahan yahay inuu ilaashado, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ku caabudo. Ka bixitaankeeduna nooc cuquubo ah wey. Markaanay hijro ahayn waa nooc cuquubo ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kaga saaro dhulkooda, sida kuwaas la yidhi wamazaqnaahum kulla mumazaq. Maxaa yeelay waxay nicmooyinka Ilaahay bay inkireen, markaasaa dhulkoodii laga saaray, markaasaa gabalba meel lagu tuuray. Haddaan u nimaadno marka dhulkan aynu nimi oo qurbihii qofkii waa yimi, waaba joogaa, waana ku nool yahay. Tajaaribtu waxay tusinaysaa ummadaha dhulkooda ka baxa oo ama Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubo iyo jaa'ifoha ku keeno oo dhulkoodii ha uga cararaan dagaallo iyo xuruub iyo sida innagu iyo macaashkiiyo xumaada iyo noloshii xumaata ha uga cararaan, ama lagu keeno ama dadkooda dhulkooda lagaga saaro ha ku timaado, in badani ma soo noqoto dadkaas, in badani ma soo noqoto, ama macaasha ka saaro ama amni darro ha ka saarto. Adduunka ay ku kala firqaanna way ku beermaan ama way ku baaba'aan ama way ku milmaan, intaba way dhacdaa. Taariikhda horena way u dhacday, haddana way dhacaysaa, wayna dhici doontaa. Ummaduhuna saasay isu dhex maraan oo adduunka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu fidaan oo meelo cusub ugu beermaan. Haddii arrinku uu saas yahay, innagu waxaynu ka mid nahay ummadaha hadda sida aadka ah uga soo baxay dhulkoodii, yacni kumanyaal iyo boqolaal kun weeye. Maaha yacni dad xoogaa safar ahoo qurbo aadayoo soo noqday ma nihin. Hadda waxaynu nahay maas dad boqolaal kun iyagoo ah baxaya oo dhul kale ku beermaya, dhul kale ku beermaya. South Africa oo kale hadda waxaa laga yaabaa 50,000, 100,000 inay dadku marayaan, Kenya inay malyan marayaan, Yurub inay maaragtay dhowr boqoloo kun ku dhow yihiin, America in dhowr boqoloo kun ku dhow yihiin, Aasiya iyo maaragtay meelaha kaleeto inay intaasoo boqoloo kun. Marka waa ummad dhan oo inteedii badnayd nuskeed cala alaqal markuu ugu yaryahay ama thuluthayn, saddex meelood oo laba meelood ay saas qurbe u gashay oo qurbe ugu daadatay. Hadday taasu saas tahay, Markaynu u fiirsanno marka nolosha qurbaha, haddaanay dadkaasu qorshe lahayn, haddaanay talo lahayn, haddaanay xeelad lahayn, haddaanay tawfiiq Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyo ayan lahayn, way dabar go'aan ama way baaba'aan, wax badani kama haraan ama wax nololoo fiican ma yeeshaan, wax nololoo fiican ma yeeshaan haddaanay tawfiiq lahayn. Maxaa dhacay? Ummado ka badan bay soo dhexgelayaan. Ummado ka badan markay soo dhex galaan waxay u baahan yihiin inay tala leeyihiin hadday rabaan inay sii jiraan, nasligoodii inuu sii jiro iyo tarankoodii oo dhowrmo bay u baahan yihiin, luqooyinkoodii, luqadoodii inay dhowrantay u baahan yihiin, diintoodii inay dhowrantay u baahan yihiin, dhaqankoodii inuu sii fil jiro bay u baahan yihiin. Haddii kale way baaba'ayaan ama way dabar gormayaan ama way milmayaan. Taas waxay keenaysaa marka inay u baahanayaan talo iyo tawfiiq, see u noolaadaan qurbahan ay yimaadeen, see ugu noolaadaan, see u cibaadaystaan, see tarankooda u ilaaliyaan, ubadkoodii iyo durriyaddoodii, ilaan waxbay dhalayaan. Ma jiro bani aadamku maaha qariib maaha, waxbuu dhalayaa. See wax u maaragtay waxa uu dhalayo ee u ilaaliyaa. Waxay u baahan yihiin macaash iyo nolol iyo shaqo, see u shaqaystaan laftigeed, ilaan dhulkii ma joogtid, qurbaad joogtaa. Waxay u baahan yihiin see wax u bartaan, see noloshooda u horumariyaan. Su'aalaha cusub oo ina waajahaya weeye qurbaha. Waxaan rabaa marka halkaa qodob ah inaan ka muujiyo. Su'aalihii inoo taagnaa dhulkeenna way ka duwanaanaysaa wax badan qurbaha markaynu nimaadno. Su'aalaha aynu isweydiinayno, su'aalo badan oo aynaan isweydiin jirin markaynu dhulkii joognay ayaa halkan la isweydiinayaa oo aad iyo aad halis u ah, oo ah see diinteenna inoogu xafidnaanaysa. Dhulkaagii markaad joogtay waxaa laga yaabaa inaadan isweydiin jirin see businesskaaga u ilaashataa ama noloshaada iyo shaqadaada u ilaashataa. Maxaa yeelay waxaad ku dhex jirtaa dalkaagii iyo ummaddaadii iyo dad muslim baa ku dhex jirta. Halkan markaad timaaddo ama qurbaha timaaddo, waxaad u baahan tahay, haddaadan lahayn talo ah see u shaqaysataan dadkiinaas isku luqada, isku jinsiga ah, isku diinta ah, isku dhaqanka ah, ee cunsurka soomaalinimada ah ama ummadnimada ah u idin koobo, see u shaqaysataan haddaydinaan lahayn waa baaba'aysa. See wax u barataan haddaydinaan lahayn waa baaba'aysa. Sidee u yeelataan ubadkiinna inay koraan oo iyaguna ay jiil kala noqdaan waa baaba'aysa. Taas waxay keenaysaa marka in tale loo baahanya. Ummadaha qurbaha ku nool oo jira oo sii jira waxay ku jiraan tawfiiq iyo inay tala leeyihiin. Waxaad u baahan tahay meeshii iskoolka cunugaa uu ka baran lahaa, waayo intaad halakanna joogto oo qurbo aad joogto, meel kalena carruurtii ha ku noolaato, waa nolosha aynu hadda ku jirno, waa nolol aan camali ahayn, practical maaha. Marka qofkii wuxuu leeyahay South African joogaa, carruurtii iskool uma hayo, ama waa inaan iskool gaala geeyaa, haddii kaleeto waa inaan Nairobi ula ordaa, maya waxaa iskool islaamiya laga sheegay Tanzania, halkaasaan marka kula ordaya. Mid kale aad arkaysaa wuxuu ku leeyahay maya, dalkii baan ku celinaya, tuuladii magaaladii aanu ka nimi baan ku celinayaayo, adiga iyo islaantiina, aniga islaantiina halkaan joogayna. Mid kalena wuxuu saddexaad wuxuu ku leeyahay maya, islaantii iyo carruurtiiba waan qaadiyo, waxaan ka tuuri xaggaas. Haye waaye, adigu ma raacaysaa? Maya, anugu ma raacaye, hawshii iyo dukaankii baa halkan iga yaallo. Marka waa kala warraq, dhinac kuu roon ma leh. Haddaa xagga aado shaqa ma leh, haddaa xagga halka ilmihii keento ilmihii lume. Waxaadan hayn marka waxa kaa maqan waxa weeye oo inaga maqan, war heedhe, meeshan waxaan ku joognaa ummad 100,000 baan. 100,000 haddaan nahay waxaan u baahannahay madaaris, waa inaan ka tashanna. Waxaan u baahannahay bangiyo, waa inaan ka tashanna isu nimaad. Waxaan u baahannahay tijaaradeenna iyo businessyadeenna. 10,000 oo dukaan baynu leen, hal badaacaynu wada qaadanaa, hal alaab baynu wada iibinaa, raashin iyo dhar iyo kabo iyo waxaynu iibinaa. Waxa wey tala waa inaynu ka leennahay. Dalka waa laynala jooga, ummadaha kaloo inala jooga saasay u nool yihiin. Yuhuud baa ku nool, Afrikaan baa ku nool, Hindi baa ku nool, qolooyin kale ajnaas, Chinese baa ku nool. Kullu talay leeyihiin, kullu waxay leeyihiin qorshe, kullu waxay leeyihiin qaab ay u nool yihiin. Dhallinyaradeennu waxay u baahan tahay jaamacado, waxay u baahan tahay iskoollo. Maxaynu talaayoo ka leennahay? Ma isweydiinay weli? Cuqaladeenna, dadkeenna caqliga leh ma isweydiiyeen? Kuwa soo gelaya ma isweydiiyeen? Kuwa tujaartaa ma isweydiiyaan? Isma weydiiyaan weli, isma weydiiyan. Marka waxaa u og tahay qurbaha ayaa weli inagu cusub.
Oo 15 sano, 20 sano aynu qurbaha ku jirnaa. Qaar cusubna haddayba soo gelayaan. Qurbuhu hadduu cusub yahay, wuxuu u malaynayaa wiilka dhallinyarada ay Muqdisho ka yimi ama Hargeysa ka yimi, 2 sanaad soo shaqaysanaysaa, xoogaa baad locationada intaad 10,000 ka soo urursataa, gabar baad guursanaysaa, waa tegaysaa xagga, carruur baad dhalaysaa, sheekadu waa dhammaan. Maaha, sheekadu saa kuma dhammaanayso, sheekada saa kuma dhammaanayso. Waa inaad ku tashataa qaabkaad meeshaan ugu noolaan lahayd, qaabkaad u jiri lahayd, ilmaha dhalayso iskoolkuu geli lahaa. Haddaa la rabaa inaad ka qorshayso. Kuwa ilmaha lena hadda la rabaa inaad ka qorsheeyaan. Hadalkayga waxaan ku soo khatimayaa qurbahan aynu joogno iyo meeshan aynu joogno, masaajidan waa waxa Ilaahay subxana wa tacala hadda inagu dhowray. Waa halka talo oo aynu isku waafaqnay. Talo kale weli iskuma aynaan waafaqin. Ma ii sheegi kartaan hal taloo kale aynu isku waafaqnay? Maya. Inteennaas oo kala qabaa'il ah oo kala beelo ah waxaynu isku waafaqnay masaajidkan oo kale inaynu dhisano. Meelo kale adduunkaana waa isku waafaqnay. Intaa Ilaahay waa inagu badbaadiyey, waa dhinacii diinta. Wax weyn baana inoogaga badbaaday, waana waxa keliya oo haddana badbaadinaya. Laakiin noloshii ammaanka oo maciishadii bani aadamku ku taagnayd iyo noloshii dhaqaalaha iyo shaqada oo bani aadamka tiirka labaad uu ku taagnaa u ahaa adduunyadan marka la joogo, weli qorshe kama lihin, weli tale kama lihin. Marka waxaa dhici karta inaynu qaxno, waxaa dhici karta dukaamadeenna iyo tijaaradeenna hadda taagan inay baaba'do, waxaa dhici karta, Ilaahay ma keenee, in maalin la nahbiyo oo maalin la dhaco, waxaa lagu sameeyo masraxyo la yidhaahdo xenophobia iyo buuq baa dhacay, dukaamadii waa la dhacay, wixiina waa la baabi'iyey. Tale kama lihid, qorshe kama lihid. Waxaa dhacaya dhallinyaradeenni waa kuwan 20 jiro, 15 jiro ee soo dhammeeyey qaarkood iskuulladii dugsiga sare, jaamacad ma leh, weli jaamacad ma dhigto, qorshe ma leh, wuxuu ku dhigto ma yaqaan. Ma naqaano looyarre ma noo soo baxayaan, looyareynu u baahanna. Ma naqaano dhakhaatiir ma noo soo baxaysaa, dhakhaatiir baynu u baahanna. Ma naqaano iskoolle ma helayn, iskoollaynu u baahanna, carruurtaynu u baahan yihin. Waxaasoo dhan weli isagamayna niman. Waana su'aalaha taagan ee loo baahan yahay haddaad dad qurbo jooga tihiin maskaxdiina inaad gelisaan. Anigu warkayga intaasaan kusoo taagay, su'aalihii baan taagay, laakiin qaabkii looga gudbi lahaa muxaadaraat bay u baahan tahay, insha Allahu tacala. Sheekhaan u diinay, baaraka Allah.
Jazaaka Allahu Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha kaa ajirsiiyo, miisaankana xasanaadkana ha kuugu daro, yowma laa yanfacu maalun walaa banuuna ilaa man ata Allaha biqalbi saliim. Intaas waa qaybtii hore ee muxaadarada ama nadwada. Qaybta labaad waxaan ku wareejinaynaa fadiilata Sheekh Maxamed Cabdi Umal, falyatafadal mashkuuran wajazaahu Allahu khayran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد، أيها الإخوة والأخوات، nolosha qurbaha runtii waa arrin u baahan in dadaal siyaada lagu bixiyo, khaasatan mujtamaceenna ee muslimka ah, Soomaalida ah ee soo qaxay. Siduu sheekhu u tilmaamay, waa baahida ugu weynee hadda ina haysato waay. Islaamku, nebigu siduu sheegay salawaatu rabbi wasalaamu calayh xadiidka fii saxiixi Muslim, wuxuu bilowday isagoo qariib ah. Ina alislaama bada'a ghariiban wa sayacuudu ghariiban. Isagoo qariib ah oo dadkiisa iyo mabaadidiisa iyo kulli laga soo horjeedo, lala dagaalsan yahay, sidii buuna ku noqon doonaa buu nebigu uri sal lla alay waslam. Marka taqriiban qurbadii labaad qaybo ka midaan ku jirnaa. Taa waan si guud muslimiinta inaan ugu tala u fahanno. Qodobka labaad aan jeclahay inaan idin xusuusiyo waxa weeye, asalku waa in nolosha muslimiinta iyo nolosha dadka aan muslimiinta ahayn inay kala soocan yihiin. Almufaasala, mabda'u almufaasala waa mabda' ka mida, asal ka mida usuusha shareecada ka mida. Deegaanka muslimiintuna inuu gooni yahay, Deegaanka gaalada iyo dadkaan muslimiinta ahayna inuu gooniyahay waa midda keentay in ruuxa muslimkaa la amro dhulka iyo deegaanka gaalada ka hijrood, ka tag. Nebigu sal alla alay waslam uu yidhaahdo beri baan ka ahay muslim kastoo gaal dhex degan, labadooda dab isma arkaan. Qur-aanku uu aad iyo aad u eedeeyey dadka iyagoo heli kara meelay u hijroodaan, isla markaana aan meel ay diintooda ku muujisan karaan aan joogin, haddana hijroon waayey. Waa ka qur-aanku aad iyo aad u eedeeyey: ina aladiina tatawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaluu fima kuntum. Asalku marka waxay tilmaamaysaa horta in la kala baxsanaadaa asal ah, maxaa yeelay haddii la isdhex galo oo la wada dego oo la wada noolaado waa la isa saamaynayaa. Deriskaaga, mujtamacaad ku dhex nooshahay, waddanka waa ku saamaynayaa. Wuxuu saamaynayaa caqiidadaada, akhlaaqdaada, dhaqankaaga, ubadkaaga, mustaqbalkaaga, gurigaaga saamayn buu ku samaynaya. Waana saamayn aadan iska celin karin waay. Biyo kaa badan iyo dad kaa badanba waa ku hafiyaan bay Soomaalidu yidhahdeen, way ku qaadaan, iskama caabin karta. Wuxuun saamayntu heerkay dooni ha kala gaadhsiisnaato, laakiin inaadan wuxuun ka qaadaninoo ku saamoobinmaba dhici kartaba, si kasta haddaad nin adeeg u tahay oo si kasta u adagtay. Marka maadaama saamayn ruuxa diintiisii loo baqayo, taxadar ahaan bay shareecadu waxay tidhi gooni uga baxa, meel diintaadii aakhiradaada aad ku ilaashato aad. Laakiin marar fara badan waxaa dhacaysa oo adduunka imaanaysa xaalado qurbo ah oo muslimkii uu ku qasban yahay inuu qurboodo oo deegaankii muslimiinta iyo dalkii muslimiinta uu ka cararo sabab keentaba. Xaaladdaa iyadaa waxaa loo baahan yahay marka qodobo dhowr ah, khaasatan nolosha wakhtigan iyo xilligan aan nool lahay ee qurbaha, qodobo dhowr ah ayaan ka tilmaamayaa si deg deg ah. Arrintu muxaadaraad bay u baahan tahay iyo tafaasiil fara badan, laakiin haddii aan wax yar ka tilmaamo ka qodobo ahaan, kow waxa weeye horta in aad dareento ood fahanto waaqica aad timid. Fahamkaas iyo dareenkaasi, istishcaarkaasi ayaa wax walba ku dhismayaan wixii intaa ka dambeeya. Waa inaad dareento ood fahamto inaad timid meel ka duwan dhulkaad joogi jirtay, dhaqankaagii, akhlaaqdaadii, aakhiradaadii, raasamaal waxaad haysatay wixii ugu muhiimsanaa baa halis ku jira. Meesha aad timid iyo halista ay leedahay inaad horta fahanto oo aad dareento waa qodobka ugu horreeya wax ka bilowdaan, stebka ugu horreeya waa. Haddii adigoo dhul aamina joogay aad dhul libaax badan oo shabeel badan oo halaq badan oo aad timaaddo, waxaad u baahan tahay inaad horta fahanto meeshan inay tahay meel laysku cuno oo lugta lagaa qaniini oo duurka lagaaga soo bixi oo naftaadu halis ku jirto. Haddaadanba dareeminba inaad halis ku soo dhexdhacday, haddee taxadarkiina la imaan maysa. Xoogaa dad fara badan markay waddamadan yimaadaan mushkilada qabsataayo waxa weeye waxaaba ku filan oo indha sarraxaadin oo iyaga dhanba indha diraandirinahaya waddooyinkaas qurquruxsan iyo magaalooyinkaa dhisan iyo gaadhanadaasi waxoogaa maaragtay la nadiifiyey ee greenkaa iyo waxoogaagaasayba ku jidboonoo ku marqaamahaya. Markaasuu wuxuu leeyahay kii aan ka imid soo maaha, qori iyo qiiqii baa waa laysla tuuraa, balaaya Allah ku riday. Bas ma dareensana halaqa meesha ku jira iyo balaayada iyo waxa meesha ka dambeeya. Haddaabaan fahansanaynba oo dareenkuba kaa maqan yahay, waa dad badan say u badan yihiine, adoon shucuurkii iyo dareenkii lahaynoo waxba aan la soconin baad god ku dhici. Godka aad ku dhacdana waa midaan ka soo waaqsanaynin waay. Rag badanna way ku dhacday. Horta waa inuu dareen jiro, waa inuu taxadar jiro, waa inay cabsi jirto, waa inay foojignaan jirto, waa inuu jiro faham waaqican aad timid aad fahansanta iyo halista uu leeyahay. Waa qodob. Qodobka xigaayo waxa weeye Waa in noloshaada cusub ee qurbaha aad ku salayso fahamkan aad fahantay iyo halista meesha aad timid. Noloshii hore waad ka soo tagtay, wixii hore waa isbedelay, mid cusub baad timid. Noloshaadu marka waa inay wax iska beddelaan. Oo say isaga beddelayaan? Noloshaadan cusub waxaad ku dhisaysaa waaqican cusub. Halis baad ku jirtaa, taxadar badan baad u baahantay, is-ilaalin baad u baahantay. Waxa ugu weyn xoogaa dhaqaalaa inaad ka hesho waa dhici kartaa, xoogaa inay carruuri kuugu dhalato waa dhici kartaa, dumar inaad ku guursato ama aad guryo dhisato waa dhici kartaa, xoogaa baabuur aadan wadan jirin oo yara qiimo leh inaad meelahan ku heshana waa iska dhici kartaa. Taa kama hadlayno, taa ma waad heli kartaa ama ma heli kartid, laakiin hawiyadda, astaanta mabda'a ama akhlaaqda, waxa asaasigee raasamaalka ee luminayso halkan markaad timid ama weerarku uu ku socdo waa diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo dhaqankaagii waay. Waxa kaloo dhan ma ah waxa lagu socdo ee in wax kaa nusqaamaan mooye ayna waxba kaaga kordhaynin waa raasamaalkii waay. Adoo ribix doonaya weligaa raasamaal ma lumisay? Xoogaa baan u soo raadsannay, laakiin raasamaalkii rasmiga ah oo diin iyo akhlaaq, aakharo, mustaqbal, dhaqan aan lahayn ayaa lumaya. Waarta nabigeennu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh axaadiista in badanoo ka mid uu ku tilmaamay. Laba tillaabaa loo baahaya marka inaan qaadanno. Tillaabada koowaad, asbaab kastoo noogu kaalmaynaysa inaan xifdisannoon ilaashanno astaanteennii dhaqan iyo diineed, sabab kastoo inoogu kaalmaynaya inaan qaadannoon soo jiidanno. Qodobka labaad iyo tillaabada labaadii waxa weeye, sabab kasta oo keeni kara inuu dhib ina soo gaadho waa inaan ka fogaanno, oo inaan sabab u noqoninba dhibaatadiina soo gaadhi lahayd inaan annagu aan keensanno. Asbaabta dararka iyo fasaadka keenaysana waa inaan fogayno. Waxay ku suuroobi kartaa labada qodoboo lagu xaqiijin karaa qodobada soo socda saan isleeyahay. Kow, horta in aan mitiddo, mitid oo aad diintaadii iyo akhlaaqdaadii iyo abtirkaagii mabda' inaad gows dambeedka geliso, sidii waagii hore aad ahayd si ka gedisan inaad dhexda dhuuqsato ood marada xanjeerato ood is adkayso, cibaadadaadu badato, daacadaadu badato, taxadarkaagu bato, habaat iyo sugnaan, habaat iyo sugnaan. Sidaas daraaddeed baa nabigeenu wuxu uhi sal alla alay waslam qurbada markuu ka hadlayay, fatuubaa lilghurabaa. Ha liibaan iyo geed janno iyo aakharo wanaag waxaa iska leh dadka mabda'oodii iyo caqiidadoodii iyo diintooda la qurbooda. La qurbooda markii diinkoodii iyo adduunku noocoo ka soo horjeesadoo lala dagaalayo, diinkoodii bay ku mitidaan oo ku dhagaan, qurbay la galaan, waa la rafaadaan, waa u sabraan. Horta adkaysigaa iyo habaadkaas waa u baahannahay, oo xagga markaan jirnay si inaan ugu baahnayn baan hadda ugu baahnay, si ka badan baan ka wadaa macnaha. Qodobka labaad, mujtamacaadkan markaad dhex joogtaan, muslimna aad tihiin, dowladdu gaalo tahay, mujtamacu gaal yahay, shaaricu gaal yahay, telefishinkii iyo warbaahintii ay col idinla tahay, muxuu ahaay oo mabaadidiinna iyo akhlaaqdiinna iyo dhaqankiinna aynan waxba inay wax dhinta mooyane waxba u faa'iidaynayn, meel la u baxsataba ayna jirinba, iskuulkii u baxsan mayse, jidkii u baxsan mayse, warbaahintii u baxsan mayse, dowladdii u baxsan mayse, wax walba waa adiga wuxuu kugu yahay lid buu kugu yahay, aduu lid kugu yahay. Xaaladda noocaas oo kalea markaad ku jirto waxaad u baahan tahay difaac keliya ha ku jirine, weerar qaad, weerar qaad, weerar qaad. Maxay tahay? Ma hub qaatoo magaalooyinka weerara? Maya. Weerar qaadoo marka aad rabto inaad isdifaacdo, waxaa la yidhahdaa wasiilada ugu fiicanee laysku difaaco waa inaad adugu wax weerarto. Haddaad uun inta lagu soo weeraro uun aad difaac gasho, marka dambe waa lagu jabsan, marka dambe waa lagaa adkaan. Sidaad dib ugu sii guranayso, ugu sii guranayso, waa lagaa adkaan, ama meel baad ka dhici ama waa lagu kufsan. Intaad kuftoon baa lagaa dulboodi.
Laakiin haddaad weerar tagto, ugu yaraan adiga cidda ku soo weeraraysa waad isceceshanaysaan intii xad ah, intii xad ah waad isreereebaysaan. Weerarkan doonaya wuxuu yahay een ula jeeda kelimadaa iyada ah in aad mabda'iyan mabaadi'da meesha aad ugu timaadeen iyo kufriga iyo gaalnimada iyo akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada inaad weerartaan oo dacwo fulisaan, mabdi'iinna gudbisaan, haa dadka wax u sheegtaan, akhlaaq ahaan wax ugu sheegtaan iyo dhaqan wanaagsan, aad noqotaan dad diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyaguna ku kalsoon oo ku qanacsan, dadkana inay gaadhsiiyaan doonaya. Ninka aad weerartood ku tidhi war diin fiican baan hayaa, tawxiid baan hayaa, akhlaaq wanaagsan baan hayaa, risaale ilaahay ka timid iyo nebi baan hayaa, warriyahu jaahiliyadan ka soo bax oo gaalnimadan ka soo tag oo akhlaaq xumadan ka soo tag, markay ugu yartahay isagaa kaa carari, isagaa kaa adigii baa badbaadaya markaas. Marka waxaan ka wadaa mabda'u lamri bilmacruuf wanahyi can almunkar iyo dacwo waa inay idinka fusho, idinka dhexdiinna iyo bannaankiinnaba. Mujtamaca aad u timaadeen, midka kula ganacsanaya, midkaad saaxiibka tihiin, midka wax kaa adeeganaya, kastamka, mid walba kelimada ku tuur, nasharaadka iyo waraaqaha u qaybiya, cajaladaha u qaybiya, dacwo socoto oo fulayso oo wax iska celinayso oo afkaarta kale ka hor jeeda oo iska difaacaysa, difaac keliya mee hujuumaysa, waa inay meesha timaado. Sidaa haddii la helo ilaa xaddi maa waxbaa badbaadi kara. Qodobkaasi waa qodob isagana aan isleeyahay waa muhim. Waxaad ka garan kartaan arrintaa iyada nabiyullaahi Yuusuf calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam. Markaad akhridaan suuratu Yuusuf qisadiisa qaybo ka mida waxay tilmaamaysaa Nebi Yuusuf keligii buu ahaa, qurbo adag buu galay isagoo ilmo yar ah, weliba qurbo aad u waqti dheerna qaadatay. Laakiin waxyaalaha Ilaahay ku badbaadiyey waxaa ka mid ah intuu qurbaha ku jiray daaci buu ahaa. Soo garanaysaan? Xataa markii qurbihiisu ugu darnaayo xabsiga uu galay, xabsiga gudihiisuu daaci ku ah. Soo ma garanaysaan? Marka waxa weeyaan qurbaha waxaa ku badbaadin kara mabda'aagana aad ugu sugnaan karto waxaa kow ka ah inaad adigii wax gudbinayso. Waxaa ka mid a maalan qisadii sidoo kaleeto saxaabada ridwaanullaahi calayhim markay u hijroodeen ardulxabasha, iyadana siiradaa haddaad akhridaan qaybtaasi hijradii ardulxabasha saxaabada qaarkood u hijroodeen, dacwada iyo xataa boqorkii Najaashi ee xabashi ka talinayay ardulxabasha ayaa sababtooda ku soo islaamay, dacway u bandhigeen, ducaad bay ahaayeen. Muddo dheer bay ardulxabasha joogeen. Xataa nebigoo soo hijrooday oo magaalada Madiine yimid oo dowladdii nebigu ay magaalada Madiina ka dhisantay bay iyagu weli waxay sii jireen ardulxabasha. 7 sanoo dambe bay ardulxabasha sii jireen, laanna qaybtoodii ugu dambaysay sanadkii toddobaad Khaybar markuu nebigu furtay bay Khaybar ugu yimaadeen. Ilaa muddadaa way maqnaayeen, isma beddelin, waxba iskama dhimin, cidina kama tegin, ayagaa wax soo kasbaday. Bal boqorkii dhannaa ee ardulxabasha ka talin jiray iyo madaxii bayba soo kasbadeenba, way soo islaamiyeen. Maxaan ka faa'iidaysanaynaa marka? Markaad qurbooto si aad u ilaashanto mabda'aaga faafi, caqiidadaada gudbi, afkaarta kale weerar. Taasi waa qodob ayadana muhiim ah. Tusaalayaasheeduna waa badanta, waqtigan saamaxayna. Waxaa ka mid ah qodobadaan isleeyahay waa muhim in la xuso in laysu kaashado idinka dhexdiinna, in uu jiro iskaashi masaalixda iyo danaha caamka aad isu kaashataan. Dadka danaha caamka ee u taagana idinka ana inaad ugu kaalmaysaan oo dhiiri gelisaan, danaha caamka ana in laga hormariyo kuwa khaaska, kuwa khaaska in danaha caamkii ka hormaraan, danaha caamka ana la difaaco, la koriyo, lana dhiso. Markay dhisantana difaac bay idinka baahantay. Danaha caamkii maxay yihiin? Wada jirka, siduu sheekhu ka hadlay, midnimada, maraakiista caamka ee danaha caamka u taagan sida masaajidda, goobaha tacliinta, iskuullada, dugsiyada, meelaha caamka ee ummadda matala in laysu kaashado. Isu kaashado waxaan ka wadaa in wakhti lagu bixiyo, dadka u taaganna In la dhiirigeliyo, kelime lagu dhiirigeliyo, xoolaha lagu dhiirigeliyo, la garab istaago, laba qolona si fiican ay isu kaashato. Laba qolo oo mujtamaca ka mid ah. Qolo waa nimanka wadaadada ee culimmada ah ee ummadda hor taagan, masaalixdeedana u taagan, iyo dadka mutacalimiinta ee la shaqaynaya, waa qolo. Qolada labaadna waa ganacsatada iyo tujaarta xoolaha gacanta ku haya. Labadaasi waxaa la dhihi karaa waa labada laf dhabar ee mujtamacani hadday mas-uuliyaddooda gabaanna mujtamacani dhib badan soo gaadhi karo, hadday mas-uuliyaddooda si siman isugu taagaanna mujtamacani uu badbaadi karo. Kii mutacalimka ahaa, caalimka ahaa, daaciga ahaa iyo ninkii sabood garaynayay ee taageerahayay ee xoolaha ku taageerahayay, labadaasi hadday is helaan khalaas, hawsheennu waa hagaagtay. Haddiise laakiin masaladu ay noqoto xiniyaha in lays jiido, waxba socon maayaan. Arrintaasi iyadana waa qodob oo masaalixda caamka in la difaaco. Dabeecaddeenii aan lahaan jirnay ee waddankeenna aan ku soo burburinayna meelahan markaan nimaadno waa inaan ka soo tagno. Dabeecaddaas maxay tahay? Qabyaaladda. Maxaa halkan ina soo qaxiyo halkan ina keenay? Waa un qabyaalad, soo ma? Tii iyada ahayd haddaan meeshan gelinno oon halkan ku xisaabtanno oo qorbaha loo xisaabtamo ree hebel iyo ree hebel, oo maraakistii iyo masaajiddii iyo goobihii caamkaha la geliyo, siday waddan dhan u baabi'isay unbay tanna u daahi mayso, soo ma? Soomaalida maxay dhihi jireen? Doolidilo hee, maxay dhihi jireen? Dad malmuudaha. Yacni waxa weeyaan waxba waddan dhan qabyaalad soo burburisay, masaajid yaroo meel ka taagan oo dhowr wadaad hor taagan yihiin u daahi mayso, soo ma? Dabeecaddii noocaa ahayd bannaanka soo dhiga. Waad ka timaadeen, waxay ina dhibtay dhib inoo geysata mooye dheef maynaan ka helin. Ninkii hawlahaa u taagan waa in lagu caawiyo, waa in lagu kaalmeeyo, xataa hadday yihiin laba ninoo walaaloo wada dhashay oo isku hoyiyo isku aabba'a, danihii ummaddana ay u taagan yihiin, waa in lagu garab istaago meeshii doonay ha ka yimaadaan, leanna masaalixda caamkaa baa muhima. Qodobna inaynu aad uga fiirsanno, Soomaali haddaynu nahay waxa ina burburiye waxaa ka mid ah danaha khaaska ah waan ilaashanaa, laakiin danaha caamkaa dan kama lihin. Waa dabeecad aan leenahay wey, waana waxyaabaha laynagaga fiican yahay. Waxaan ku fiicannahayna waa jiraa, wax laynaga fiican yahayna waa jiraa. Waxyaalaha laynaga fiican yahay waxaa ka mid ah danaha caamkaa ma danayno, bal waxaan jecelnahay in badanoo inaga naga mid a inay burburaan. Waxaa kaleeto oo ka mid ah difaaca. Yurub iyo Maraykan maraakiistii laga dhisay ee ummadda loo dhisay xaggaa u qaxday u hijrootay ayaa waxaa dhacday waayo dhoweyd markii Soomaaliya iyo weerarkeedii iyo gaaladu ay soo maagtay, baa maraakiistii qaar ka mid a gaaladu ku soo jeesatay, Soomaali baana ku dirtay. Soomaali baa waxay tidhaahdeen masjid hebel iyo markas hebel iyo kada iyo niman argagixisaa baa ka shaqaysta, argagixisaa loogu shaqeeyaa, dhaqaalaha loogu ururiyaa, dowladdii iyo miidiyaheedii iyo kulli jaajuusiinteedii baa masaajiddii ku soo aaday. Soomaalidii meesha joogtay, meeshii la rabay mujtamac ahaan inay masaajidda u difaacdaan, nin walba wuxuu yidhi muxuu ahay, waa la kala dhuuntay, aniga yalnay arkin. Masaajiddii dhowr wadaad baa ku soo hadhay. War aaway dadkii masaajidda ka faa'iidaysan jiray? Nin walba wuxuu yidhi muxuu ahay, lafahayga, rabbi sallim sallim, nafsii nafsii. War nafsii nafsii meelina geyn mayso. Sida aad xoolahaaga iyo carruurtaada iyo dumarkaaga iyo gurigaaga iyo ganacsigaaga iyo gaadhigaaga saad u difaacanayso si ka adag waa inaad masaalixdan u difaacdo. Hadday gaadho in lagugu dilo ha lagugu dilo, hadday gaadho inaad ku khasaarto u khasaar, hadday gaadho in laguu xidho ha laguu xidho, soo ma? Laakiin hadday masaladu noqoto masaajiddii iyo maraakiistii caamka ahaa iyo masaalixdii caamka ahaa wax difaaca ma leh, waa agoon. Haddii la soo maagana waan kala cararaynaa. Dowladda South Africa maanta hadday tidhaahdo masjid Imaam Shaafici iyo Albayaan iyo maraakiistan ka dhisan meelahan, haa waayahan waxaaba la soo sheegahayaa, yani waxa way argixisa wax loogu ururiyaa dadka ku tukadana. In badanoo inaga mida waxay dhihi masaajidka markaad sii geliso kaamiraa ku rakiban meesha iridiisa ah, soomaada aragmay kaamirooyin baa ku wada rakiban, Kulli waa layna duubahaya, waa la kala cararay big. Waa saas. Waxaynu nahay dad marka masaalixdooda iyo danahooda caamkaa si ay u difaacdaan oo u ilaashaan aan aqoonin. Laakiin haddii waxoogaagaaga yarkee khaaska ku ah lagugu yimaado, markay ugu yartay ama waad ku dagaalami oo waatan xabaddu idin laynayso. Xabaddu maxay idin laynaysa? Soo xoole iyo wax cishi uun ma ah. Waxoogaaga yarkaa marka waa difaacan taqaanaan, laakiin masaalixdii noloshiinnu ku jirtay caamka ahayd difaac bay u baahantay, ilaalin bay u baahantay. Ninka xun ee innaga inaga midka ah ee burburinaya in laga qabto u baahan yahay. Intaan cid kale loo raadinin, ilmaadeeradii iyo reerkii uu ka dhashay baa la rabaa inay qabtaan oy edbiyaan oo masaajiddiiyo maraakiista uu kaga boqo. Ma aha in la garab istaago. Ka wax duminaya waa in meel looga soo wada safto, waa in la celiyo. Kaa dibadda ka yimida wax inaga hadlaynaya waa inaan iska celinno, jidkeedana u marno. Waxyaalaha aan isleeyahay waa daruuri waana laga maarmaan waxaa ka mid ah in ismaqalka iyo intidaamka iyo nidaamka iyo kala dambaynta inaan leenahay. Markii qurbaha la yimaado, qodobada ugu asaasan waxaa ka mid ah mujtamacu hadduusan ismaqal iyo kala dambayn iyo hoggaan iyo dad kaalmeeyo, mujtamac saa isu maqlaya hadduusan ahayn, taariikhdu waa ka guuraya, waa baxaya, shaki male, leanna mawjadahaasaa qaadaya, dabaylahaasaa qaadaya. Sidaas daraaddeed waa inuu ismaqal jiro, waa inuu isdhegaysi jiro, waa inuu kala dambayn jiro, waa inuu iskaalmaysi jiro. Shareecadeennu meesha ay qodobkaa dhigtay waad garanaysaanoo, saddex nin oo safar ah nebigu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh ha samaysteen ruux amiir u ah. Saddex ruux oo safar ah, danta ka dhaxaysa soo dan yar ma ah, haddana maca daalika amiir samaystaa la yidhi. Kala dambayntu waa lagaa maarmaan, waana qodobada aan aad ugu liidanay ka mid tahay. Kala dambayn ma arki karno. Dadka intooda badan Soomaalidu baadiyaynu ku lug leenahay, sidaas daraaddeed wax ismaqlaya iyo wax is-amraya iyo wax kala dambeeya iyo yacni culays bay inagu tahayba. Xoogaa haddaan kala dambayna aragno inaan burburinaan jecelna, markaan burburinana ka kala cararno, soo ma? Markay dambas noqoto oo gelgelin noqoto nin walba waa iska dhaqaaqaya, laakiin intay waxoogaa yaro shidan soo nadaamsan tahay 100 barnaamij baa lagu furaya. Kii waday waxaa la rabaa in lugta la qabto ilaa safka ugu dambeeya xiniyaha la isjiidaya. Waay haddii xiniyaha la isjiida maxaa kacaya marka? Waxay dhahaan walba yani waxa weeyaan xoolaha way ku maamaan markii sacu fadhiisto, sac fadhiistay oo ninkii lahaaba uu doonahayo inuu meesha ku dhinto uu dabada jiidahayo ma kaco, soo ma? Dan ninkii lahaa uu burburinayo niman yahu meel ma gaadho. Marka intidaamka, kala dambaynta, ismaqalka, istixgelinta waa inay meesha timaaddo oo barnaamijkeennii xagga ahaayee fawdada ahaa waa inuusan jirin haddaan doonayno inaan jirno. Waxaa taa ka qayb qaadanaya in aan xoogga saarno waxa inaga dhexeeya. 90% masaalixdeennu waa isku mid. Dad baa danahoodu 5% ka dhaxaysaa, 95na isku khilaafsan. 5%taasay ilaashadaan, 95na waa ku kala gedisan yihin. Innagu laakiin bixamdillaah masaalixdeennu 90% ka badan bay iswaafaqsantah. Haddii marka qodobka uun waxoogaa khilaafka keeni kara aad ursato uun, waxay yidhaahdaan daqsigu meel uraysa mooye meel kale kuma istaago. Masaajidkaa dhan ee nadiifta ah meel wuxuu raadsan uun uraysa. Ruuxa xunna camalka socda meel yar oo yacni waxa weeye bointi waxoogaa daciifa iyo meeluu ka galuu ka raadsanaya, meel waxoogaa yara dabacsan unbuu ka raadsan. Khalad la galay buu buunbuunin. War 90% 80% masaalix baa socota, khayr baa socda, wanaag baa socda. 20% baa la gafay, 10% baa la simbirixday, kii meesha waday baa waxoogaa si wax ka noqdeen, hawshii saad rabtay ma noqonin. 80% 60 baa jiree, niyow inta jirta ilaali. Waxoogaagan yarkee simbirraxadaana saad u sixi lahayd ku dadaal. Laakiin haddaad shantii intaad isdul taagto buunbuuniso ood suuqa geyso ood masaalixdii weynaydee taagnaydna aadan waxbaba ka soo qaadin, dee waa lagu kala dhaqaaqi, waa lagu kala dhaqaaqi. Saas daraaddeed idinka keliya maaha, xataa muslimiinta kale walaalihiina waddanka aad ugu timaadeen danaa idinkala dhexeeya. Waa Hindi, Laakiin muxuu ahaayey, masaajid bay dhiseen. Hawiyadii islaamka ee meeshan waddankan ayagaa haya. Waxaad tidhaahdeen annaga Soomaali ahaan namay jecla, xoogaa waddanka way naga ceshan lahaayeen, madowgaasaan ku baxsanayna. Way jiri kartaa xoogaa Soomaaliya hadday meesha soo gashana siday Kenya aad uga qaadeen bay ka yaabayaan inaad uga qaadaan, ilan waa lais ogyahay mugti. Xoogaa si fudud baad ku soo gashaan oo dhuudhuub ah, hadhowna waad ku ballaadhataan xoogaa. Marka waa bini aadam, way iska taxadariyo, way iska warhayaan iyagiyo qoladaas Kenya. Iyadoo taasi ay jirto, haba jirto, laakina maca daalika Hindidu waa muslimiintii waddanka, soo ma? Masaalix badan baa nagala dhaxaysa, danaha naga dhexeeyee caamka waan wada ilaashanaynaa, waan ku kaalmaynaynaa, waan ku garab istaagaynaa. Wixii ayagu ama ay noo qabaan ama aan ka tirsanaynana inta aan yarayn karno ama cidhiidhyi karno waa cidhiidhiyaynaa. Dadkaa idinka baxsan iyo dhexdiinnaba waa inay arrimaha noocaasi ay jiraan. Waqtigaa iga dhammaaday baan filayaa. Waxaa ka mid ah in aad hadda waad cusubtihiin badankiina, laakiin inaad qorshaysataan inaad xaafado gooniya degtaan, xaafado gooniya isugu badataan, reerihiinna, ilmihiinna, deegaankiinna, waxbarashadiinna inaad is uruurisaan oo nooc mufaasala jus'iya ah inaad heshaan. Tii asalka ahayd ama tii kulligeed haddaad weydaan, jus'i inaad heshaan. Maa laa yudraku kulluhu laa yutraku julluhu. Waxaan la wada heli karin qaar ka mid ah haddaad heli karta lagama tago. Somayna arag mujtamaca Hindiga ah ee waddanka idinka soo horreeyay, xaafado gooniyay degan yihiin, soo ma? Way is urursadaan. Is uruursigaasi waxaad iska weheshanaysaan wax fara badan. Laakiin dabeecaddeennaana Soomaali hadday tahay waxaynu nahay ma kala maaranno, ismana dayno. Hadda fiiri magaalada dhan ee weyn, jidkaasaad ku soo ururteen. Wixii qabaa'il isa soo laayay, wixii soo cararay, wixii kala fikrad gadisnaa, meeshaas jidkaasaad isugu timaadeen. Laba laba afka laysu saarayo oo maqaayadaha lagu sheekaysano, masaajidkana lagu soo wada tukano, waa la wada socdaayo. Dad kale lama heshiin kartaan, dad kalena sheeka idinkuma baxdo. Soo saas maa? Idinkaa isfahma. Labadii shalay dagaalamaysa majliskay ku dagaalami, miiskay ku dagaalami, haddana maca daalika ayagoon baa isfahmi kara. Soo saas maa? Kollay waynu uruursannahayoo dantaaba isku keen qabsabtaye, laakiin deegaan gooniya aan u sacyino inaan yeelanno, meeshaa isku urursanno. Waa nooc iyadana ka mid ah qaababka muxuu ahaayey ee laysu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah culimmada iyo mashaa'ikhda iyo dadka muwajihiinta ah inaad keensataan. Hindida waxaa la yidhi waddankan joogta markii Ingiriisku keenay, Soomaali badan baa la timid meesha, idinkaa iga xogaalsa. Soomaalidii way qaran guurtay, Hindidiina 150 sano ka badan hadday ka xoog badan yihiin markii la keenay. Laba qodob baa lagu saleeyaa. Mid waxaa la yidhaahda markii meesha uu Ingiriisku keenay, culimmadannadii iyo mawlawayaadkii mawlihii naga daba keen bay dheheen. Way raadsadeen, culimmadoodii bay la yimaadeen. Waa qodob ka mida qodobada Ilaahay ku ilaaliyey tabaaraka wa tacaala. Saas daraaddeed inaad culimmadiinna keensataan oo idin yimaadaan oo idin wajahaan oo idin kulmiyaan oo idin uruuriyaan oo wax idin qabtaan oo idinla qabtaan, leanna waxaan ogsoonahay maanta sumcad iyo magac iyo ummadda aqbalkeediiyo aaminideedu waxay ku soo hadhay ninka culimmadee toosan. Isagaa marka maanta wax istaajin kara oo ummadda juhuuddeeda iyo dhaqaalaheeda iyo wax ugu qaban kara. Nin kaloo hadda la aaminayo saasa ma jiro. Marka culimmadiinna inaad keensataan iyadana waa qodob muhiim. Qodobka kaleen jeclahay in aan iyadana tilmaamo inaad ka faa'iidaysataan dadkii idinka soo horreeyey ee qurbaha ku noolaa, tajaaribtoodii, taariikhdooda akhriya. Maxaa keenay 150 sano kadib inay maanta ka xoog badan yihiin? Waa taariikh haddaad akhridaan aad tajaarib fara badan kala bixi kartaan. Gaal iyo muslim midku dooni ha ahaado. Mujtamacan maalan hadda yuhuud oo kale, yacni waxa weeyaan taqriiban waxaa la dhihi karaa Nebi Sulaymaan wixii ka dambeeyey, mamlakadii ka dambaysay, yahuudi dowlad damboo adduunka ka dhalatay ma yeelanin. Allaahumma 1948-dii Falastiin hadda markii la siiyey dowladdaasaa u horraysay. Intii kale waxay ahaayeen mujtamac adduunka kala galay oo qurbooday.
2000 sano iyo ka badan seebay qurbo ugu jireen, haddana weli baaqi u yihiin. Soo su'aal isweydiin lama waa nooc tajaarib ah, cid walbaa laga qaataa tajaaribtu. Sidaas nolosha bini aadamka, gaalka tajaarib baa laga qaataa, muslimka tajaarib baa laga qaataa, nolosha tajaaribteeda cid walbaa laga qaataa. Waxaan idin dhihi lahaa oo qodobada ka mid ah aan jeclahay inaan idinku baraarujiyo si aad u sii jirtaan, waxaad abuurtaan jaaliyad muslim ah oo dadka waddankan u dhashay, khaasatan dadka asalka ah ee islaamka u dhaga nugul, taasoo idinka idinku xidhan, idinla qadiyad ah, idin difaacda. Waxayna ku imaan kartaa inaad dacwada u gudbisaan, soo islaamisaan, maraakiis waxbarasho u furtaan, caalamul carabi u dirtaan oo kharash ku bixisaan, aad heshaan intaasoo dad ah oo dadkii waddanka u dhashay ah oo idinla mabda ah oo idinla qadiyad ah ood isku mid tihiin. Ayadana waa qodob ka mida qodobada. Waxaan idin dhihi lahaa oo kaleetoo ka mid ah, naagaha ajnabiyaadka aha guursanina. Raallina iga ahaada raggiinna hadda qaba, raggiinna hadda xaasaska noocaasa qaba, raalli ahaada. Dumarka oo la guursado waxyaalaha keenay ka mid tahay in la qaran guuro, laanna ilmaha ay dhashay luqaddii waa luminaya, dhaqankiina waa luminaya, xataa islaam baa ahaa. Wuxuu u sii dhowaanayaa oo u durkayaa mujtamacan hooyadii ay ka dhalatay. Luqaddii waa luminaya, dhaqankiina waa luminaya. Waxaad ku garan kartaan Soomaalidii halkan timid ee tiro lagu sheegay waxa qaran guuriyey oon waxba looga haynin, dhowr oday baad ku soo gaadheen baa laygu yidhi, soo ma? Dhowr oday carruurtoodii aaway, ilaan way undhalahayeen intay meesha joogeen. Ya meel meel baa waxaa lagu leeyahay banki halkaasa gabadh Soomaali oo tidhi in asalkaygu Soomaali buu ahaa ayaa ka shaqaysa. Waxa saa ugu dhacday ma taqaanaa? Waxay guursadeen dumarkii waddanka, sidaasayna carruurtoodii ku tagtay. Baynamaa Hindidu qodobka labaad ee ay ka codsadeen Ingiriiska wuxuu ahaa inay waddankoodii dumar ka soo guursadaanoo waddankan iyo dadkiisa ayna guursan. Waa tegayaa markuu shaqaysto, wuxuu ku noqonayaa Hindiya, Bakistan buu ku noqon, gabadh buu waddankii ku soo guursan, luqaddii bay taqaanaa, dhaqankii bay taqaanaa, ilmihii wuxuu ku korayaa laba waalid oo isku dhaqana dhexdooda. Qodobkaas waa qodob mujaraba. Xataa Kenya marka la yidhaahdo, Soomaalida askarta ahayd ee ugu soo horraysee timid dumarkii madowga ahaa bay guursadeen, carruurtoodiina lama hayo, soo ma? Carruurtoodiina waa tajaarib waay, waxan waa tajaarib. Ayadana in aad isaga ilaalisaan. Warku waa idinku dheereeyey, qodobo fara badanoo inaan tilmaamo aan rabayna waa jiraan, laakiin waxaan idin dhihi lahaa masaladu taxadar aad u fara badan bay u baahan tahay. Siduu sheekhu sheegayna muxaadaro dheer oo tafaasiil leh oo qodobada iyo kuwo kaleetaba la sii dhex galo oo nusuusteeda iyo adiladeeda la saaro oo miihaaladeeda iyo tusaalayaasheeda la bixiyo ayay u baahan tahay qadiyadu. Laakiin wakhti gaaban buu ahaa, waxna waan ku darsaday, intaasi ayaan kaga bixi insha Allahu tacaala. Ilaahayna tabaaraka wa tacala waxaan weydiisanaynaa inuuna xifdiyo. Hada wabillahi tawfiiq, wsala allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi wasalam.
Jazaaka Allahu khayran Sheekh Maxamed. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ha kuugu daro, annagana kuwa Ilaahay uu ku anfaco Ilaahay hanaga dhigo. Su'aalo aad u badan oo qaarna mowduuca la xidhiidhin qaarna una la xidhiidhin baa la soo qoray. Waa iska bilaabaynaa si aan maxaan ku dhahdaa, waxaan inta badan xoog saaraynaa waxa mowduuca la xidhiidha. Su'aalooyin muhiim ahoo fiqi u badanna waa ku dhex jiraan, marka kuwaasaan ku bilaabaynaa. Ninkan wuxuu leeyahay: Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, wixii ka horreeyey wuxuu leeyahay 2007kii, 2007dii, dhallinyarada Soomaaliyeed ee Koonfur Afrika ku nool mid ayay ahayd. Waxaa noo yimid buu leeyahay wixii intaa ka dambeeyey odayaal 60 jir ah. Waxay nagu yidhaahdaan barta qabyaaladda, makhaayadaha, makhaayad heblaha gelin, gaari hebel ha fuulin, timajaraha hebel ha tegin iyo waxii la mid ah. Hadda way ka soo dareen, waxay bilaabeen inay dhahaan masaajid hebel iska ilaali, madarase hebel la wakaa. Maxaanu samaynaa? Bal noo nasteexeeya.
تفضل شيخ، هذا هو شيخ ka jawaabay.
Bismi llahi raxmaan raxiim. Horta mid waa idin dhihi lahaa, haddaad kuwii 2007kii wixii ka dambeeyey yimid ka cabanaysaan, kuwa.
Kuwo ka daranna waa soo socdaan, jidkay ku soo jiraan. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan rumaysnahay labada sanee soo socota hadduusan isbeddel dhicin, South Africa inay noqon doonto meelaha dibadday ugu badan yihiin. Hadday ku soo badatana waxeedii oo dhan way wadataa, oodeedii iyo saamaheedii iyo waxeedii oo dhan way wadataa. Haddii aad urursanaydeenna wax badan baa soo kordhay, shaki ma leh. Mid waan dhihi lahayo, dadkii gadaal ka wada yimid ma wada xuma, dadkii horay u yimidna ma wada fiicna, odayaashuna ma wada xuma, dhallinyaraduna ma wada fiicna. Waxaan dhihi lahaa eedda horta odayaasha ha wada saarina, dhallinyaradana ha ka leexinina. In xunoo dhallinyaro ahoo wax walba ku jiraanna waa inugu jiraan, odayaal fiicanna waa inugu jiraan, kuwa xunna waa inugu jiraan. Laakiin ninka ama da' ha weynaada ama ha yaraadee, hadduu xumaan ka shaqaynayo, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu yidhi: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Dembiga iyo xadgudubka ha isugu kaalmaynina, qabyaalad ninna ha ugu kaalmaynin, ha ka dhegaysanin. Ninka waddan soo dumiyey oo waddan dhan soo cunay hadduu ku yidhaahdo adiga oo South Africa Johannesburg jooga, wixii waddankeenna aan ku soo burburinay meeshanna aan ka bilowno, hadda aduguba caqligaaga waad qabtaa, adiba caqligaaga waad qabtaa inaad maxaan sameeyaa is tidhaahdo. Hadda waxaad samaynaysaa odayga waxaad tidhaahdaa ama dhallinyarada, warriyo Ilaahay ka yaabdhe, soo ma Ilaahay ka yaabdhe, waxa meesha kuma hayside, ka yixiixi, ka xishoodsii, kelimada ayuusan kuula noqonin ugu yaraan, soo ma. Haddaad ka hor timaadood tidhahdo warniyahow sida isu dhaan, mabda' khariban oo diin la'aan ah oo aakhara la'aan ah oo adduunye la'aan ah baad waddaa, kacnala dhaaf. Maqaayadaha qabiil qabiilka laga saaro, goobaha shaqada qabiil qabiilka laga saaro, ganacsiga qabiilka laga saaro, goobaha caamka ah qabyaaladda ha laga saaro, wax dadka ka dhexeeya ha noqdeen. War adiga maqaayadda haddii raashinkeedu ku cajabgeliyay iyada aad maxay ree hebel iyo qabyaaladu kuu qaban haddaad raashin khadhaadh cunto? Ya odaygan muxuu kuu faa'iideeyey? Haddaad ilmahaaga dugsigii waxbarashadiisu fiicneyd kala tagto ood ree hebel intuu kugu qufulo aad la cararto oo ilmahaaga waxbarashadoodii wax gaadhaan, ilaahan kugu dhaariyo maadaa khasaaray mise duqaa khasaaray? Adaa khasaaray, waxba kuu faa'iidayn maayo. Adiga maxaa kuu dana dheh? Hadday dantaadu halkaa ku jirto ninna ha kala tashanin, ree hebel ha kala tashanin, oday ha kala tashanin, dhallinyaro ha kala tashanin, dantaada raaco, dantaada raaco. Adduunna garab kuu geli maayo, aakharana qabri baa ugu horreeye, camalkaaga unbaa ku garab seexan. Wax aba yaraatee uu kuu tarayo ma jiro. Dadka waxa noocaas oo kale ah ka shaqeeya mujtamaca burburiyana waxaan dhihi lahaa Ilaahay ka baqa, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ka baqo oo fitno weeye. Fitnadaasna waa ta midhaheedii aan goosanayne meeshan ina keentay. Inaad daba hayso daba socotona waa dullinnimo. Ilaahay intaad ka yaabto waa dhimanoo qabri iyo aakharaa kaa horrayse iyo xisaab rabbiye. Wanaagga ka shaqee, khayrka ka shaqee, midnimada ka shaqee, ummaddoo laysu soo jiido ka shaqee, dadkoo la kala durkiyo. Nebigu wuxu uhi sal lla lay sl oo laysku diro, hiya alxaaliqa. Maxay xiirtaa? Waxay xiirtaa buu nabi uri sal lla lay waslam, diinkay xiirtaa. Ummaddoo la kala kaxeeyo waa xiirid diintii iyo wanaaggii raasamaalkii baa la xiiraya, baabi'in waayo. Wanaag ka shaqee. Nebigu dadku waa laba buu yidhi salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Dadka qaarkood khayrkay furo u yihiin, sharkana quful bay u yihiin. Qaarna sharkay furo u yihiin, khayrkana quful bay ku yihiin. Waxaad noqotaan kuwa khayrka fura, sharkana xidha buu nebigu sal alla alay waslam. Waxaad noqotaa ruux sharki khayrka u ololeeya, sharkana ka hortaga. Taasaad adduunna ku liibaani, aakhirana ku liibaani. Mujtamaca muslimkana dantiinna raacda. Masaajiddaa dantiinnaa ku jira, qabyaaladii kuma jirto. Intiinna isfahmi karta, isgaran karta, isla ganacsada.
Meeshii ilmahaaga waxbarashadooda ku jirta geyso, meeshaad diin ka helaysa ku tuko, cibaadadaada iyo aakhiradaada ninna haba yaraatee ha ugu danaynin, qabiilla ha ugu danaynin. Wabillahi tawfiiq.
Hal kelimo oo ku sii darayo wadaadka sheekha warkiisii waxa weeye, dadka ka shaqeeya xumaanta mujtamacaadkana burburiya, ama odayaal ha ahaadaan, ama dhallinyaro ha ahaadaan, ama culimo ha ahaadaan, ama siyaasiyiin ha ahaadaan, waxay doonaan ha noqdaan, mujtamaca haddaanay helin dad u diyaarsan wax ma lumin karaan. Marka ninka intuu yimaado halkan mujtamac ku nool oo dhibaataysan qabyaalad ku kala goynaya, adiguna aada og tahay qabyaaladdu waxay tahay macruuf wey, islaamkana meeshay ka joogto, koranay makhaayad hebel ha gelin, masjid hebelna ha gelin, aadna og tahay, iska dhaaf diinta ee caqliga saliimka ah inaanu ogolaan karin, caqliga saliimka oo saxiixa baan ogolaan diidaya, oo adiguba diidan. Waxaan ka wadaa dadkaas qadiyaddoodu waxay ku fulaysaa innagaa u diyaarsan, innagaa u diyaarsan in badan inaynu aqbalno ninka xun ee xumaanta wada, inaynu warkiisa ku qanacno. Maxaa dhacay? Waa qaraabo, waa reer hebel buu inagu beer la xawsanaya. Waxaa loo baahan yahay marka qolo walba iyo reer walba, cid kasta ahaw, ninka tolkiinna ah ee xumaantaasoo kale la yimaada, cidduu doona ha noqdee, isu kaalmaysta inaad iska qabataan. Haddaa adugu ku tiraahdo sidii sheekhu yidhi, war Ilaahay ka baq, waad qaldan tahay, waxaase noo keeni, waxaad dal ku soo dumisay maad ku dhisto qabyaalad dalki, oo ninka kaloo saaxiibkaay uu ku yidhaahdo aad isla reerka tihiin, oo mid saddexaad ku yidhaahdo, waad iska qaban kartaan reerka dhexdiisa, aad iska qaban kartaan. Reerka ninka xun iska qabtaana iyagaa ku liibaanaa, iyaga horta ugu horraysa cid ku liibaanta intaan dadka kale kula liibaanin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala Fircoon wuxuu sheegay haddaan qowmkiisii uu la halaagay ayan iyagu markuu caqli yaraystay oo xumaanta ka dhaadhiciyay ayan ku raacin, saas way ka kala hari lahaayeen. Saas darteed baa Ilaahay subxana wa tacala isku qaaday iyaga iyo isagaba, wuxuuna ku tilmaamay fastakhafa qowmahu fa ataacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Marka waxaa laynaga rabaa haddaynu nahay ummad ay badato wanaagga doonaysa oo qabyaaladda ka taxaruraysa, ninna qabyaalad kuma dhex market garayn karo, kuma dhex taswiiqin karo. Laakiin haddii innagu suuq diyaarsan aynu nahay oo bisil, si fiican baa laynoogu dhex maashaynaya. Marka waxaan leeyahay innagu dad ahaan iyo shacab ahaan nolosheenna innaga ahayn nafsa shay weeye. Dalkeennu wuxuu la degi la'yahay, nala baabi'iyey in yar wey intay naga soo saartay, inta Soomaali u sabab noqotay inay bannaanka daadsanaato waa in yar oo kooban, ama odayaal ku sheeg, ama siyaasiyiin ku sheeg, ama wax kale ku sheeg, waa in yar waay. Laakiin intii kaleo dhan malaayiinta bay galaafatay. Maxay ku galaafatay? Li'annahu mujrimka reer hebela, reer hebel baa u nugul, odhan maayaan war istaag, war waxyow baktiga xagga naga istaag, waxba kaa yeeli mayna, ma waxaanu kaa yeelnaa dad kaloo muslina ku duul ama dil miyaan kaa yeelnaa? War fadhiiso, talaanu eeganaynaa, waxba noo sheegi maysa. Haddii la odhan lahaa salkuu dhulka dhigi lahaa, tala fiican baana iman lahayd. Laakiin dadku markay yihiin dad nugul oo xumaanta u nugul aan waxba iska qaban kar, Ilaahayna dankama leh, ha baaba'aan, badaha ha ku le'daan, berriga ha ku baaba'aan, qurbaha ku baaba'aan. Maxaa yeelay dad nolol haysta ma. Hadda bal fiiri, hadda waxaa ugu dambaysay qoladan hadda Tunis. Tunis markay shacabkoodii qiiro xoogaa ku kacday 21 sano haystay ninka, markay hal mar kaceen shacabku, dabaabaadna laguma baabi'in, iyagiina waxbaa ka haray, xataa haddii cidi ka dhimatay nolol iyo xorriyad bixin. War ninka xun hal maalin buu saa u carari, laakiin haddaa u diyaarsan tahay oo ogoshahay adug oo aadan yac iska odhanayn, way kugu soconaysaa. Marka in layna kala qoqobo innagoo shaarican yarkaa ku nool, walaalayaal, halkan shaaric waa jidkan 8 Avenue, 8 Avenue in laynoo kala qaybiyo 10 qaybood oo galab walba aan meesha isku dirirno waa caqli xun, waa diin xun, waa caqli xun, bani aadamnimo xataa maaha, dadnimo maaha. Marka ninka waxaa qolka kusoo mugdiga ah kusoo maleegaya, war naga fadhiisadhe, tala nooma haysid, maxaa maslaxa haysid? Maslaxa ma haysid, diinna ma haysid, wax kalena ma haysid. Adduunkan magaaladu wuxuu ku socdaa sheekhu, dantaada waa taqaan, seed ugu noolaan kartaa meeshaan? Waa dan iyo masaalix. Meeshii maslaxadaada iyo khayrka iyo wanaag ku jiro baad wax la qabsanaysa. Marka walaalayaal, innagu waxaan ka wadaa, war intaas haddaynu iska cabanno aynu nidhaahno nin saas balaayo nagu wada baa noo yimi, nin maaragtay dad baa odayaal baa saas nagu wada, ma iska qabatid odayaasha, shaydaan baana dufsay, shaydaanka ma iska dhicisid? Su-aasha ku taalla waa taas wey. Wallahu tacaala.
Jazaak Allah Sheekh Maxamed. Saddex su-aaloodoo taqriiban isku dhow aan isku qabanaynaa. Ninkan hadalkiisa ugu nuxuroonna waan sheegaynaa. Wuxuu leeyahay sheekh, waxaan ku dhalay halkan waddankan isaga ah carruur koox ah oo weliba gabdho wada ah. Aad iyo aad ayaan u walwalaa, duruuf jirta awgeedna Soomaaliya uma diri karo. Maxaad igula talin lahaydeen? Isla nin kale wuxuu leeyahay carruurta aan dhalay diyaar baanu ahay inaan kaxeeyo, laakiin maamadu maadaamay baratay Shoprite-ka iyo Pick n Pay-ga iyo way diidan tahay inay waddanka ka laabato. Maxaa xal ah?
Alxamdu lilah. Horta arrinkaasu inuu ku welweliyo waa shucuurkii iyo dareenkii asaasiga ahaa oo ahaa inaad dareensanaato. Waa tii haddaye Sheekh Maxamed uu tilmaamay inaad dhex joogto meel qaabo ah ama duur ah oo bahaluhu ku badan yihiin, cabsida iyo welwelkaasuna kugu jiro waa arrin loo baahan yahay, waana arrin wanaagsan. Qodobka labaad, meeshan haddii ay khatar taagan tahay diintaadii ama diintii ubadkaaga ku wajahan oo inay ka fitnoobaan diintoodii ay taagan tahay, waxaa waajib noqonaysa markaa inaad uga hijrooto meeshii kale oo aad ku badbaadayso, hadday tahay dal muslin oo aad heli karto, haddayan ahaynna dhulka gaaladuba kala roon, meel kaleeto oo kaaga roon ama kaaga dhib yar hadday tahay, inaad meeshan dhibka markaa kugu haysta ee diiniga ah inaad markaa ka wareegto waa arrin waajibah. Haddayan taasuna kuu suurto geli karin oo kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala cudurdaarka uu siiyey oo kale aad ka mid noqon karto, ama aadan waddadii heli karin, ama aadan jidkiiba mari karin, ama aadan asbaabtiiba haysan, waxaa lagaaga baahan yahay inaad dadaasho intii tabartaada oo sidaad u ilaalin lahayd gabdhaha iyo carruurta guud ahaan iyo reerkaba, inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala u kaalmaysato meesha aad joogto intuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala faraj kaaga furayo. Man yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waana ognahay qurbaha iyo dhulalkan loo soo baxay, ama Yurub ama meel kaleba ha noqotee, dhulalkuna way sii kala daran yihiin. Carruurta dadka ku dhalay welwel badan baa haysta, waana welwel dhab ah. Waxaana sii daran gabdhaha ayaa haddana sii welwel badan, maxaa yeelay waa cirdi, waxaana weeye wax badan baa ka ratibmi kara. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku kalmay, dadaal badan baa markaasoo kale haddaadan heli karin xuluushaas inaad raacdo. Waxaa kaleeto oo iyana meeshaan mudan inaad iskaalmaysataan adiga iyo dadka kaleeto oo kugu hareeraysan oo mushkiladaadoo kale leh. Waxaa laynooga baahan yahay mushkiladaha inaynaan hal xal ku soo koobin. Xalkii ahaa bixitaanka haddii la waayo, waa inaan xal cala al aqal lagu sii meel gaaro meeshan ka abuurnaa. Inteenna isku mushkilad ah kollay waad helaysaa dad kaleeto kula mushkilo ah. Haddaynaan tala guud lahayn oo aynu gabdhihii u samayno iskool ama carruurtii u samayno iskool gaar ah, tarbiyo gaar ah, deegaan gaar ah, haddaynaan taladaas wada gaarin ama wakhti ka dhiman yahay, cala al aqal bal inta kale aad isdoonan kartaan waxba waxbay dhaamaan.
Shan usro, shan reer, 10 reer haddaad isheli kartaan, intaad isku mushkilada tihiin, isku day xuluusha inaad meel wada degtaan, idinku xataa is urursataan, carruurtiinna haba koobnaadaan, in kooban hadday yihiin xataa aad maaragtay isugu dartaan dugsiga, iskuulka, deegaanka, waxyaala saas oo kale inaad maaragtay xal halakan ka riisi raadiso. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja. Wallahu
Jazaaka Allah khayr.
Arrin kale miyaa weheliyey?
Maya, jazaaka Allah khayr.
Islaanta ma guurayso. Arrinkaas waa arrin wuxuu ahaa gabadha hadday diidan tahay. Dabcan taas xubin bay u baahan tahay, oo marka qaarkood, mararka qaarkood raggu waxay ku guurid la'aanta waxay ku ridaan xagga gabdhaha, gabdhuhuna mararka qaarkood xagga raggay kusoo riixaan. Waa arrin jira oo aan aragnay bitajriba, inkasta oo ay dhici karto inay xagga gabdhaha u badan tahay sida hadda uu sheegay. Calaa kulli xaal, adiga qawaam meesha ka ah reerkana aduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaala xisaabtamaya. Hadday khatar diiniya timaaddo yowma alqiyaama, adiga weeye qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mas-uulka uu ka dhigay ee uu soo taagay. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naaran, kafaa bilmar'i an yudayica man yacuul, ina Allaha saa'ilun kula raacin cama istarcaahu. Adigaa lagu weydiin. Marka waa inaad mas-uuliyaddaada ka soo baxdaa markaas oo kale, oo qawaamadaadii iyo waajibkaagii aad gudataa hadday sidaas u jirto. Wallahu aclam.
Jazaaka Allah, Sheekh Maxamed. Su-aashan wuxuu leeyahay: rag waxaa jira Soomaaliyeed oo gawaadhi loori ah ama taraagyo ku leh waddankan. Waxay dadka ka kiraystaan Johannesburg bay ka qaadaan alaab, waxayna geeyaan Cape Town. Hadduu gaadhigu markay alaabtu Cape Town tagta ayay lacagta ka urursadaan. Hadday gaadhigu dhexda ku gadoomo ama alaabtu ay lunto ama ay burburto, nimankaa alaabta ma lagu leeyahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Tii hore ee sheekha waxaan ku dari lahaa, intaana tan dambe u gudbin, laba qodob. Qodobka hore, carruurta waddankoodii iyo dadkoodii iyo dalkoodii marar badan ku celiya, sanad, 2 sano, 3 sano, wax badan bay u tari. Xataa hadday bilo joogaan, bilo saamayn weyn bay noloshooda ku leedahay. Waana ogaanay carruurihii qurbaha lala aaday, carruuraha waddanka la soo celiyey oo waxoogaa luqaddii bartay oo dhaqankii bartay oo soomaalinimadii bartay oo kuwaasaa waxoogaa badbaadaa. Marka in ay waddankoodii ku xidhmaan oo luqadoodii ku xidhmaan oo dhaqankii ku xidhmaan oo dadkii soo arkaan oo wax weynba saamayn weyn bay noloshooda ku leedahay. Xilliyada fasaxoo kaleeto in lasii qaado, dadka la dhex geeyo, waa qodob muhiim. Qodobka labaad, gabdhaha horay ugu guuriya. Gabdhaha markay baaluqdo haddaad nin u hesho ku dar, haddaad u weydana adigu u raadi. Annaga Soomaaliya haddaan nahay waxaa ceeb inugu ah inaad tidhahdo war hebelow, gabadh baan dhalaniyo iga guurso. Soo ma ka loo bandhigayna wuxuu u qaadan mid la nacay, duqa dhalayna wuxuuba ka xishoonba gabadhiisa inuu guur iyo suuq u raadiyo. Saxna ma aha. Asxaabu rasuulillahi sal alla alay wasalam ayaa samayn jiray, soo maahayn? Oo xadiis Bukhaari iyo Muslim ku yimid baa ku sugan. Saas daraaddeed bal Imaam Bukhaari waa baabeeyey. Saas daraaddeed gabdhaha si deg dega ha loogu guuriyo. Qurbahanay joogaan, way cuneen, way cabbeen, way nasteen. Gabdhihii goomanaa ee rafaadsanaa ma aha. 10 jir, 11 jir, 12 jir bay ku qaangaadhayaan. Haddaad marka ceshato oo tidhaahdo uun 20 jir ha ii gaadho, iskuul ha ka baxdo, jaamacad ha ka baxdo, gurigaagaa biyo kugu galhayaan. Waa waxyaalaha u baahan inaan yacni waxa weeyaan maskaxdeenna wixii hore iyo waxa halkan yaalla fiqhigeeda iyo fahamkeeda inaad heshay u baahantay. Saas daraaddeed gabdhaha horay ha loogu guuriyo. Labada qodob baan ku daraya. Ama su-aasha ah dadka looriyada leh ama baabuurta waaweyn alaabta ku qaada, hadday alaabtu wax noqdaan ama baabuurku gadoomo ama la xado, yaa lagu leeyahay?
Jawaabteedu waxa weeye, horta kees walba iyo qadiyad walba baadhisteeda khaaskaa bay leedahay. Si guud se haddii la yidhaahdo, ninka baabuurka dadka alaabta ugu qaaday laba mid waayo: inuu dad fara badan alaab u sido iyo inuu hal ruux ama hal kambani alaab u sido. Hadduu dad fara badan alaab u sido, waxaa la yidhaahdaa ajiir mushtaragaa la yidhahdaa. Waa ruux la kiraystay oo dad badan hal waqti u wada adeegaya. Waxaa soo gelaya kuwa timaha xiira, waxaa soo gelaya kuwa dharka tola, iriddiisaa furan, dad fara badan buu hal mar u wada adeegahayaa. Kaa waxaa la yidhahdaa ajiir mushtaragaa la yidhaahdaa. Wixii uu lumiyana waa lagu leeyahay, ama dacati iyo xadgudub ha ku lumo iyo taqsiir iyo gaabin ama maqaadiirba ha ku timaado. Mar hadduu ajiir mushtaraga yahay, wixii luma asagay korkiisa saaranta. Sidaana jumhuurulculamaa baa qaba, waana masale khulafaa uraashidiin iyo ka soo jeedo, hantida dadkaa la ilaalinayaa. Hadduu ruuxu kambani khaasa ama dad hal ruux alaabtiisa wado, waxaa la yidhahdaa ajiir khaasa la yidhahdaa. Ajiir khaasa wakhtigaa isaga ah hal ruux buu u ijaaran yahay oo saacadaha cid kale kuma dari karo ilaa uu isaga tiisa dhammeeyo. Ajiir khaasa la dhahaa. Ajiirka khaaska ah culimmadu way isku khilaafsan yihiin, laakiin sida raajixa ah, hadduusan dacati iyo xadgudub imaanin, khalad haddaysan wax ku dhicin ama darawalkiisa ama isaga ama baabuurka oo khalad laga galay, hadduusan khalad ama xadgudub ah ama taxadar laga gaabiyey, hadday wax ku yimaadaan waa lagu yeelanaya. Haddayse maqaadiir iska dhacday oo aynan ayagu awood ku lahayn ay tahay, lagu yeelan maayo. Waa ajiirka khaaska ah, ka horena waa ajiirka mushtaraka ah. Sidaasaa loo kala qaadaa, sidaasayna axkaamtu noqonaysaa. Hadduu caam yahay laba goroba waa lagu yeelan. Hadduu khaas yahay, markii khalad isaga uu leeyahay ama baabuurkiisa ama darawalka, markaasaa xaqa la yeelanaya. Haddiisan awood iyaga ka baxsan ay wax ku timaado, waxba lama yeelanayo. Waa xoolo ninkii lahaa uun ka hallaabay oo ka dhacmay. Wabillahi towfiiq.
Jasaaka Allah, Sheekh Maxamed. Su-aasha xigta wuxuu leeyahay sheekh, qurbaha laguma noolaan karo, noloshii qurbuhu way adkaatay, culimmaduna dadaal badan bay ku bixiyaan qurbaha, waddankii baana ka muhiimsan. Dadaalka ay culimmadu ku bixiyaan qurbaha maxay waddankii ugu bixin laayihiin?
Alxamdu lilah. Kolley su-aal caama weye, sheekhuna waa iiga dambayn doonaa. Waxay la tahay culimmadu dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba way joogaan, dalka gudihiisayna u badan yihiin. Wixii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo oo karaankooda ahna gudo iyo dibadba way ka qabanayaan, wayna ka qabtaan. Gaabiskoodana waa leeyihiin, bani aadam weeye, iyo khatacooda iyo gafkooda, laakiin dadaal waxaan isleeyahay ayay ku bixiyaan gudo iyo dibadba, hadday noqoto heshiisiin, hadday noqoto islaaxin, hadday noqoto waxbarid, hadday noqoto qadiyada guud iyo ka hadalkeed iyo bayaanin iyo naseexayn ummadda, af iyo maaragtay maqal iyo muuqaal, wixii ay kari karaan. Waxaan isleeyahay waxba ma hakranayaan intaan u ogaalsanahay. Ee dibaddana qaar ka mid ah ayaa ka dhaqdhaqaaqaya oo innagiibaa haddee gudo iyo dibad u qaybsan, oo ummaddeennii maanta in badani sidaynu haddaba ka warramaynay dibadaha ay daadsan yihiin. Iyaga laftigooda waxay u baahan yihin inaan baadidaas ka daba tagno, oo baadidaas naga aaday dhulalka fogfog haddaanay ka daba tegin ducaadda iyo culimmada iyo dadka wax u naseexaynaya qadiyada caamka ka shaqaynaya, haddaanay ka daba tegin maraakistaas iyo masaajidda iyo danaha caamka ah oo guud iyo ummadda isu keeniddeeda iyo mu'tamaraadka iyo khayraadkaas iyo waxaas badan oo ka dhacay, ummadda in badan ay baaqi ku noqonayso, saamayn ay iyada laftigoodu gudihii ku yeelanayso, mayan dhacdeen bacda fadlillaahi haddayan dhaqdhaqaaqaas dibadaha ka dhaqdhaqaaqaya iyo qurbaha ayan ahayn.
Gudahana dadaalku wuu ka socdaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wakhtigu ugu talagalay wax walba inay xallismaan, wax walbaa wakhti bay leeyihiin, ayay wakhtigooda ku imanayaan. Wallahu aclam.
Jasaaka Allah. Su-aasha ninkan soo qoray af carabi buu ku soo qoray. Wuxuu leeyahay su-aasheedu waxa weeye: yaquulu nabiyu sala allahu calayhi wasalam annaasu shurakaa'u fi halaatin almaau wannaaru walkala, fahal hada alishtiraak ishtiraak mutlaq bimacnaa ana hadihi alashyaء athalaatha la tadkhulu almulkiya alfardiya? Yani waxa weeye xadiiska macnihiisa wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam dadku saddex bay wadaagsadaan: biyaha dadka way ka dhexeeyaan, dabkuna wuu ka dhexeeyaa, daaquna wuu ka dhexeeyaa. Wuxuu leeyahay marka su-aashiisu saddexdaa ka dhaxaysa ma si mutlaqa oo ruuxu uunan wax gooni ay lahaan karin miyaa? Sheekh, ii jawaaba. Wuxuu kaloo ku daray su-aashayda labaad in la kala reebo ma rabo, waxaan rabaa buu yidhi ayimaa ihaabin, nabigaa yidhi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam dubiqa faqad tahura, jildi kasta iyo harag kasta oo la deebiyo daahir buu noqdaa. Daahirnimadaa iyada ah ma jildi kalaas jildi kasta ma saasuu u soo gelayaa mise waa maaragtay jildi khaas ah oo waa xayawaan gooni ah? Wuxuu leeyahay ma bannaan tahay inaan iibsado kabo laga sameeyey haragga khansiirka, doofaarka iyo eyga?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Saddexda su'aalood midba baxhi dheer bay u baahantay, laakiin haddaan soo gaabiyo xadiiska dhahaya annaasu shurakaa fi halaath, saddexda arrimood oo ah dabka iyo daaqa iyo biyaha, saddexdaasi dadka waa ka dhexeeyaan. Asal ahaan waa sidaa, asal ahaan waa sidaas, dadku inayna isu diidin, kala ceshanin, kala reebanin saddexdaas. Laakiin waxaa jira dabka qaybo ka mid ah iyo daaqa qaar ka mid ah iyo biyaha qaar ka mid ah oo la mulkin karo asbaabtiisa haddii la helo. Asalku waa saas, laakiin intuba waxaa geli kara milkiyadu waa gashaa liasbaab. Marna waxay noqdaan mar uu wax shay ruuxu uu gooni iyo khaas u leeyahay, marna wax caam oo dadka ka dhexeeyay noqdaan. Tafaasiisheeduna hadda ma saamaxayso jawaabta inaan ku koobo, waxaanse kuu celinayaa axaadiista kutubta sharaxday sida Fatxulbaariga oo kaleeto. Ibn Xajar caleyh raxmatullah si fiican buu uga hadlay, Alimaamu Nawawi sidoo kale sharxu Muslim, bal mukhtasaraadka xataa muxuu ahaayey xadiisku wuxuu ku yaallaa Buluuqulmaraamka yaan u malaynaya, kutubta xataa shuraaxdooda tafaasiisha aad baad uga heli. Wabillahi towfiiq. Taa waa qodobka hore. Qodobka labaad oo ah harag kastoo la magdiyo wuu daahir noqday. Xadiidkaasi waa xadiid caam ah. Harag kasta oo la magdiyo waa daahir. Cumuumkiisana wuxuu faa'iideynayaa markii luqadda la fiiriyo, wuxuu faa'iideynayaa harag laga soo reebayo inuusan jirin, hargaha oo dhan inay gelayaan baa xadiiska cumuumkiisu faa'iideynaya. Amaa mas'ale ahaan marka la yidhaahdo waa masale la isku khilaafsan yahay. Culimada qaarkood waxay qabaan xoolaha hilibkooda la cuno basa unbaa haraggooda magdintu daahirin kartaa markuu bakhtiyo, ila markii la gowraco baa daahir soo maha. Markuu bakhtiyo haraggiisa waxaa daahirin kara magdinta, waana xoolaha hilibkooda la cuno bas. Qaarkood waxay qabaan maya, xataa waxaa soo gelaya kuwaan hilibkooda la cunin marka laga reebo eyga iyo doofaarka. Qaarkood waxay qabaan xataa eyga iyo doofaarka. Xadiiskanna waxaa daliishaday kuwa qaba xataa eyga iyo doofaarka haraggooda haddii la magdiyo waa daahir noqonaya. Cumuumka xadiiska daliishanayaan ayuma ibhaabin dubiqa faqad tahur. Waa markii labaad baan u malinaya masaajidkan su-aashaasi timaad. Sheekh Shiblana maalin dhaweyd isagoo la weydiinayaan maqlaya oo uu ka jawaabay. Aniga ma arkin cumuumka xadiidka oo harag walba dhahaya wax takhsiisinaya ma arkin oo nas ah. Hadday su-aashaadu tahay marka ey iyo doofaar iyo haraggooda haddii la magdiyo, khilaaf baa ku jira. Inaad iska ilaaliso waa sida kuu fiican. Haddaadse isticmaasho Wax diidahaya nasan oo cad ma ogi, wallahu aclam.
Jasaaka Allahu khayr. Su-aashan waa su-aal guda ballaadhan. Wuxuu leeyahay xilligii sheekh ay muslimiintu hayeen khilaafada islaamka, baasaboorka la ysku dhex maro wuxuu ahaa laa ilaaha ila Allah, towxiidka. Sidee loo muxuu ahaa isticmaarkuna wuxuu samaystay xuduudo iyo baasaboorro, see muslimiinta loogu soo celin karaa baasaboorkii shahaadada?
Alxamdu lilah. Waa sax weeye, dhulka muslimiintu waxaa kulminaysay hal dowlad oo khilaafa islaamiya. Qofka muslimkaayna dhulka muslimka meelna kama xirnayn, waana sida asalka ah. Qofka muslimkaa meel kasta oo muslimiin ay degan yihiin axkaamta muslimku leeyahay, xuquuqdooduna leeyahay, lahum maa lahum wa calayhi maa calayh. Laakiin de markii dowladdii islaamka ay burburtay ma la burburiyey, la qaybqaybsamay, dhulalkii la kala xirtay, dhibaatada ay hadda muslimiintu ku jiraan bay noqotay. Sida looga bixi karaana de waa in loo noqdo asalkii awalba ay ku midoobeen oo ahaa kitaabka Ilaahay, sunnada nebiga calayhi salaatu wasalaam, iyo cisadoodii iyo islaamka isku xukunkiisii iyo walaaltinimadiisii inay u noqdaan, taasoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu soo celiyo cisadoodii iyo sharaftooda. Marka waxaan leenahay waxay ku iman kartaa quluubta muslimiintu inay horta ay midowdo, kadibna noloshoodu markaas ayay midoobaysaa in sha Allahu tacaala wakhtigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay. Ama siduu yidhi nin ducaadda ka mid ahaa, dowladda islaamka qalbigiinna ka taaga, dhulkiinna way ka istaagaysa. Waa hadal saxiixa. Haddii dowladdii islaamka, shareecadii islaamka ku qanaceedii iyo fulinteedii adiga qalbigaaga ay ka dhisan tahay, dhulkiinnana way ka dhismaysaa. Maxaa yeeley idinkoo dhan baa ku wada qancay oo quluubtiinna ku wada qanacday. Marka haddii taas la helo ayay imanaysaa, waana in laga shaqeeyo. Ilaahayna waa ka rajaynaynaa inuu Ilaahay idankiis noqdo. Wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illah yansuru man yashaa wa huwa alcasiizu Alraxiim.
Jasaaka Allah khayr. Sheekh wuxuu leeyahay ninkan looyarku waa been asalkiisa, marka maadaama waddankan aan ku noolahay ma baran karaa cilmiga looyarka? Maxaase ay dhihi lahaydeen?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cilmiga sidiisaba barashadiisa wax dhiba ma leh. Yacni bini aadamka iyo maxaa axkaam u ah iyo muxuu ku kala baxaa iyo dasaatiirta iyo qawaaniintan dawligaa iyo ay yidhaahdaan iyo ka barasho ahaan inaad barato asal ahaan wax dhiba ma leh. Laakiin adiga laf ahaantaaduna waa inaad tahay ruux diintiisa yaqaana oo mabaadi ahaan garanaya waxaan maxaa ka khaldan, maxaa ka saxsan, aan looga baqaynin waxaas barashadooda inuu ku fitnoobo ama ku inxiraafo, isla markaana ujeeddadaada iyo niyadaadu ay tahay barashadooda in aad xaqa ku taageerto, wixii baatil iyo dulmina aad kaga hortagto. Sidaa hadday tahay wax dhiba ma leh. Hadhow markii aad barato fulintiisa iyo isticmaalkiisu waxay ku xidhan tahay haddaad xaq u isticmaasho oo aad cadaalad ku garab istaagto oo dadka ku difaacdo la dulminayo oo aad adiga runta iyo waxaad og tahay ku dadaasho, wax dhiba ma leh. Fiqiga waxaa ka mid ah culimmadu ay taqriiriyeen oo ay sugeen oo kutubta ku yaalla, adiga doodaadii dacwadii maxkamadda cid kale waad u xilsaaran kartaa, wakiil waad uga dhigan kartaa. Cidda aad u xilsaaratay maxkamadda inay kuu tagto oy kuu doodana ujuuro waad ku siin kartaa. Islahaan shareecada wax dhiba ma leh. Laakiin waxaa la rabaa muxaamiga dadka u doodayaay waa inuu ruuxa u yimid hadduu gar daran yahayna uu yidhahdo waad gar daran tahay, aniga qadiyadan kugu difaaci maayo, Adaa gardarane dadka garbaxo, xaqa gudbixi. Haddii laga gardaran yahayna inuu markaa difaaco. Intaa keliyana ma ahe, looyarnimadu shaqooyin kaloo badan baa la qabtaa oo xalaal ah. Yacni waxa weeyaan sharikaadka iyo wax kala iibsiga iyo waxan iyo cuquudda iyo heshiisyada iyo waxanay kala qoraan oo wax ku qaataan. Isla ahaanteeda marka waxay ku xidhan tahay adiga qaabkeedu isticmaalaysaa. Hadday tahay qaabka hadda loo isticmaalee diin la'aanta ah oo ii sheeg kiiskaaga, aniga iga dhaadhici, anigana igu daa, anaa meeshaan qiil kaaga heli lahaa garanaya, laakiin say wax u dhicin ii sheeg. Ruuxan ma dishay? Waan dilay. Seed ku dishay? Saas iyo saas iyo saasaan ku dilay. Haa, waan gartay, bas ka seexa adugu. Intaa ma ogoshahay? Haa. Xoolaha noocaas oo heshiis ku yahay? Haa, waa ku siinaya, bas ka seexa. Sharcigii xumaayay dhigteen buu galahayaa. Wadaadadii qiil raadin jira wuu qiil raadin, meelo fudhooyinah uu ka baxuu raadin, xaqii inuu dafiro, dulmiyo, ismigii ugu kaalmeeyo si uu xogaagiisa u helo. Muxuu ahaayey aayaddii fi suurati albaqara ku jirta? Laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil watudluu biha ila alxukaam lita'kuluu amwaala annaasi, maxay?
Taakulu fariiqa min amwaali innaas bilithmi wa antum
Fariiqan min amwaali annaasi bilithm. Dadkaas loo geysanayo waa looyarada, kuwa hadda aayaddu ka hadlayso waaqiceenna markii la yidhahdo waa looyarada, waana qaabka hadda ay wax u jiraan. Laakiin kama dhalanayso barashada inaad sidan u isticmaasho. Haddaad barato, diinna aad leedahay, aqoonna diinta u leedahay, alla ka cabsina aad leedahay, qaabab baa jira aad uga faa'iidayn karto oo dulmiga kaga hortegi karto, wanaagga iyo ixsaanka ku garab istaagi karto, risiqaagana aad ka heli karto. Wabillahi tawfiiq.
Waxaan kusii darayaa sheekha arrintiisa waxbarashada guud ahaan, culuumta wax taraysa oo dhan ama manaafic iyo masaalix ay ku jirto dadka muslimiinta waxayba ku noqonaysaa fardu kifaaya qaar ka mida inay bartaan. Maxaa yeele muslimiintii baa u baahan masaalix saas oo kale ah in la difaaco oo laga difaaco baatilka iyo dulmiga iyo waxyaalaha lagu hayo, oo qof muslimahoo u hagar baxaya uu jiro. Marka waxyaalaha masaalixda caamkaay oo dhan ay ku fulayso, looyarra ha noqoto, muhandisiin injineerra ha noqoto, kuwa wax maaragtay kariya ha noqoto, kuwa wax dhisa ha noqoto, kuwa wax tola ha noqoto, masaalixda caamkaay oo dhan culimmadu waxay yidhaahdaan yacni waxaa loo baahan yahay qayb muslimiinta ka mida inay yaqaanaan oo ay bartaan. Mid kalena waxa weeye yacni dadka muslimiinta oo dhallinyarada oo dhulalkan hadda u soo qaxay, anigu waxaan kula talinayaa inay wax bartaan. Naftiinna ha ku hilmaaminina keliya dhallinyaroy shaqo keliya bis iyo location, khaasatan dadku markay dhallinyarada yihiin oo mustaqbal uu hor yaallo inay wax bartaan. Waxbarashada ha noqoto hadduu heli karo waxbarasho cilmigii sharciga ahaa, mar walba qofka muslimkaa intii waajibaadkiisa inuu barto waajib bay ku tahay. Laakiin culuumta maadiga laftigeeda oo maanta muslimiinta wax badan lagu baabi'iyey loogana adkaaday, waxaad u baahantihiin iyada laftigeeda inaad barataan. Maamulka inaan baranno, see wax loo maamulaa, see wax loo kala xisaabiyaa, see wax loo dhisaa, see yacni gartaada loo dhacsadaa dhulkan aan joogno, see wax loo daawo, waxaasoo dhan dad baan u baahanna. Haddaynu marka ummad wada jahliya oo wada ansaafulmutacalimiin ah, yacni elementary aan soo wada dhaafin aynu wada noqonno, ummaddaasu ummad waxay noqonaysaa baaba'san, ummad baaba'san bay noqonaysaa. Marka yaan la fududaysanin culumtan maadiga ah ama casriga ah ee ummaduhu ay isku dhaafayaan, ama qofku laftigiisu xataa ku shaqaysan karo. Shaqadan aad waddaa hadda shaqo mihinad maaha, mihinad melihi. Marka aad durawal iska tahay ama aad maaragtay qof qararafle aad tahay, ma haysid yacni xirfad aad ku shaqaysata melihi, Sanca melihi. Marka yani Sanca inaad yeelato, khaasatan iskuulladan fanniga ah, qofka koronto u barto, yacni guryaha tuubooyinkooda iyo biyaha u barto, waxyaalo badan oo lagu shaqaysan karo kooban baa jira oo jaamacado waaweyn aan kaaga baahnayn.
Sanad, 2, 6 bilood wax la mid ah baad baranaysaa. Markaad baratana shaqaad hore ka helaysaa, waana shaqaysanaysaa, naftaadana waad asturaysaa, mujtamacaagana waxaad ka noqonaysaa qof kaafiya oo mustakfiya baad noqonaysaa, ee qof caalaha ma noqonaysa. Dad kulligood hal meel ku wada jihaysanna oo inta kale ummadda ka ah handicap ka ahna ma noqonayno. Marka anigu waxaan leeyahay, waan baraarujinayaa dhallinyarada, khaasatan haddaad dhulkan timaadeen, fursooyin badan baa yaalla oo waxbarashada, fursooyin badan baa yaalla, kulliyado, jaamacado, yacni macaahid fanniga iyo technicalka, waxyaalaha farsamada laga barto. Dhallinyaro, ha isku ilaawinina keliya raadi un maaragtay qararafta keliya ha isku yaan la isku ilaawin, yaana la fududaysanin cilmigan waxtaraya ee waxtarka ah ee casriga ee technolojiga ahna yaan la fududaysanin oo warac baarida iyo maaragtay idinka luminin. Nin aan yacni Cumar ibn Khataab radia allahu canhu iyo xolgii, ninka waxaan nebcahay haddaanu yacni xirfad adduun iyo mid aakhiro midna aanu hayn, kaasaa iigu daran, kaasaan necbahay. Laa xirfad adduun walaa xirfad aakhiro midna ma hayo. Marka qofku waa inuu yani waxaana kugu daran jahliguna sidiisa, jahligu lidaatihi buu u xun yahay, ma sharci ha noqdo ama maadi ha noqdo. Qofku wuxuun cilmiya hadduu leeyahay, wuxuun baa meelun baa loogu hagaagi karaa, wuxuun baa la fahamsiin karaa, wuxuun buu ka dhow yahay qofka jaahilka aan waxba lahayn. Eygii mucallamka ahaa iyo eygii jaahilka ahaa aan waxba la tadriibinna Ilaahay xataa ma simin. Markay culimmadu cilmiga ka hadlayan, ya kalbigii mucallamka ah iyo kii kaleeto lama simin. Marka walaalayaal, cilmiga yaan la fududaysan oo in wax la barto ha lagu dadaalo, ha noqoto jaamacadahan, ha noqoto kuliyaadka, ha noqoto macaahidda, ha noqoto xirfadda iyo sancada, meelaha yaan la iska fafadhiyin oo sheeko keliya uun yaan lahayn, waxbarashada ha lagu dadaalo oo wax la barto. Jazaakum allahu baarak allah.
Jazaak Allah. Waqtigii wuu dhammaaday. Waxaan kusoo khatimaynaa laba su-aalood oo gaagaaban. Mid waa duco oo dad fara badan baa qaar nin ka mida wuxuu leeyahay deyn badan baa 6 sana laygu lahaa, culimmadu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ii baryeen inuu iga gudo. Qaar waxay leeyihiin waan jiranahay, taa waan u dambaysiinaynaa. Waxaan kusoo khatimaynaa, su-aaluhu aad bay u badan yihiin, waad ujeedaan, xataa 100% lagama jawaabin. Marka hadhow su-aashayda ma dhexdaa laga tuuray hadhihina. Waxaan kusoo khatimaynaa nin le, maxaan ku dhahdaa, sheekh, waxaad tidhaahdeen waddankan guursada oo gabdhaha sidaas, gabdhihiina waa qaali waddankan, oo maxaan ku idhaahdaa ninkii damca inuu guursadaba xoolo badan baa laga rabaa, maxaad kula talin lahaydeen raggaas?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaad u qiilbaxsanaysaan miyaa inaad hawshii aan idinka reebay yaad u qiilbaxsanaysaan? Waa dhici kartaa saad wax u sheegaysaan inay u jiraan, laakiin adiga meeshaad shilimo beekhaaminayso ama lex jecla ku hayso, anigu waxaan ka fikirayaa carruurtaada. Anigu waxaan kaala hadlay ubadka aad dhali doonto iyo mustaqbalkooda baa waxay ku xidhan tahay inaad dad dhaqan islaam leh oo mujtamac muslim ku soo dhex koray oo soo arki jiray inaad guursato. Waxaa ku xidhan ubadkaaga saad ku ilaalin lahay. Marka waxoogaa intaad lex jecliyo waxoogaa yar bal beekhaami is leedahay, khatar ha geli. Waa midda labaadee, hadda aad idinkama warhayo ma dhihi karo dumarka waddankan loogu yimid baa ka rakhiisan guur ahaan dumarka Soomaaliyeed. Dooddaa waan geli lahaa, laakiin xog baan haynin. Waxaanse idin dhihi lahaa, hadday kuwani qaali idinku noqdeen, waddankii ka soo guursada. Guurkeedana waxaa laga yaabaa inaysan wax badan kaaga bixin, soo jidmarinteeduna waa 3000. Xogtaasaan hayaa. Xamar baa laga soo duulin, Nairobi baa la soo marin, meel kalena sheegaynin baa la soo marin, kadibna way idinla joogtaa, soo ma? Marka ku dadaala gabdhaha, dhaqanka waa muhim, dhaqanku waa muhim, xataa guriga dhismihiisay muhim u tahay. Waxaan saa u leeyahay tajaarib weeye caalamka meelaha aan marnay oo dhan natiijada lagala baxay waxa waaye muslimiintii qaxay ee inaga horreeyey Ama kuwii innaga inaga midka ahaayee soo qaxay, dumarka jinsiga kale ana guursaday, carruurtoodii waa tageen. Tusaaleyaalna waad haysaan, kuwana annagaa xaqa ku hayna, Yurub iyo Maraykanna waa ugu tagnay sidaas. Marka waxaan ku dhihi lahaa waxoogaaga kharashka ah quur insha Allahu tacaala si ilmahaagu u badbaadaan. Qodobkaasi dartii baan idiin idhi. Macnaheedu ma aha gabdhaha muslimaadka ee jinsiga kalea inaad guursataani waa xaaraan maaha, oo wax Ilaahay xalaaleeyey ma xarimi karo, wax Ilaahay xalaaleeyey ma xarimi karo. Laakiin xaqiiqada jirtaa waxay tahay kullamaa aad waddankan ku sii durugto, waddankani wada islaami maayo. Way dhici kartaa, laakiin Ilaahay tabaaraka wa tacala hadduu u qoray waay. Laakiin waddankan iyo dhaqankiisoo lasii dhex galo, isagoo lagu sii fogaado, wax kastoo ka qayb qaadan kara waa adiga iyo carruurtaada halis bay kugu yihiin. Wax kastoo kaa fududayn karoo kaa durkin karana dantaada iyo maslaxadaada wa. Marka macnahaasaa meesha ku jira inaad fahanteen baa muhima. Ama masalada kharashka ah, ninkii tuurle tabu u seexda isaga yaqaan, saad wax u farsaman lahaysan lahaydeen idinka idiin taalla. Wabillahi towfiiq.
Jazaak Allah. Sheekh Maxamed baan kusoo khatimayna.
Wax yar waxaan u malayn caawa gabdhuhu inay faraxsan yihiin haddayna maqlayaan, maxaa yeelay aniga sheekhu waa u hiilinaynaa, ragga u hiilayaan ka mid nahay. Nin daaci ah oo Soomaaliya ayaa weydiiyey, wuxuu yacni gabar wuxuu guursadan Soomaali ahayn, carruurna u dhashay dalalka ka mid ah. Marka haddayana waa kii sheekhu lahaa, yacni qofka guursanaya xataa waa in diintiisu adag tahay ama uu wax gelin karo. Marka muddo kadib, yacni muddo dheer, guurkii wuu dhammaaday. Almuhim waxaan weydiiyey taladiisa iyo tajrubadiisa. Wuxuu yidhi nin kaleeto aan kula talinayo inuu guursado ma jirto haba yaraate, anigana markaas ha iga ekaato. Taas waa tajrubo bay ka mid tahay. Midda labaadna waxaan leeyahay ninka dhallinyarada ayuu yidhi gabdhaha halkan kharashkoodu waa badan yahay. Arrinkaas waxaan u malaynayaa haddii taxqiiq hadda la aado oo wakhtigan kaafi ahayna gabdhihii aanu mikrofoonka u dhiibi lahayn inay iman lahayd in idinka laydin xujeeyo. Amaa marka idinku xaggiinna hadhow rag soo dhaqaaqa la waaya, gabdho diyaara haddii la helo. Arrinkaasu maaha arrin qosol, waa arrin aan tajribaynay. Hadda ka hor baa nadwo waxaan ku qabanay magaalada Oslo, waa Norway. Niman dhallinyaraha fagfagtooda laga fariisan waayey. Gabdhuhu halkan waa qaali, meherkoodu waa qaali, kharash badan baa loo baahan yahay, waxaa loo baahan yahay. Maalintii dambe waxaan qabanay nadwo, waxaan nidhi waa yahay, waaba layska hor imaanaya, itijaah almucaakis bay noqonaysa. Xagga gabdhuhu ha fadhiistaan qolkaas, ragguna halkan ha soo fadhiistaan. Mikrofoonka markoodaa loo geyn, idinkana markiina laydin keeni, waa la iswarsan. Hadda meeshaas waxaa ka dhacay inay gabdhihii hadlaan oo yidhaahdaan nimankan xujo beena way waxay wataan, mas-uuliyad ka carar weeye niman guur raba maaha. Hadday hadda diyaar yihiin annagaan dahab rabin, xaflado annagaan rabin, rag dhaqanaya annagaan rabna hadday diyaar yihiin haddaan diyaarnahay baa la yidhi. Haddii markii taa laydinku soo oogo barbarkay ka baxdaa waa bakayla kaleen. Waxaan ka baqaya idinku inaad masaajidka halhal uga baxdaan marka aad cararta. Marka niman yahow, arrinta haddii hoos loogu daadego, yaa gabdhuhu maadaama ay maqan yihiin baan u hadlayaa, waxaan leeyahay waxaa dhici karta inay idinka idinku ooganto. Sidaa sheekhu yidhi hadda aad leedihiin yacni meherkaa nagu badan iyo waxaa nagu badan, amaanay xaqiiqadu sidaa u jirinay idinka warwareeg iyo laalaab kale aad ku jirtaan. Haddii arrinkaa halkaa uu dhaboobana, haddii xalkii uu sheekhu sheegay isaguna waa yaallaa, oo yacni dalkii gabdhuhu inay ka badan yihiin hadda raggii, arrinkaasu arrintoodii ka taagan tahay maaha. Meel kastana gabdhihii waa taagan. Hal kale xataa waxaan aragnay oo tajrubo ah, soo lama oran jirin gabdhuhu xataa waxay diidan yihiin nin kale oo maaragtay xaas leh inay maaragtay. Waxaanba aragnay hadda oo daahiro cusub ah, yacni gabdhihii xataa Yurub iyo Maraykan iyo joogay oo jiilkii labaad ahaa oo dhulkaa ku koray, masayr badanba maba yaqaaniinba. Waxay ku leeyihiin ninka ama labaha qabaansada oo afar baa Ilaahay ku baneeyey, mid kale waad ku dari kartaa, ma aniga igu darto bayba leeyihiin. Marka niman yahow, xujadu waxaan u malaynayaa xagga ragga inay in badan ku ogan tahay, dhinaciina iska tiiriya. Billahi towfiiq.
Jazaak Allah khayr. Waxaan soo gaarnay waqtigii ducada.